Haddii aad ayad aqoonsatana qaar kala badane, gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkooda, iyagoo duruus qaatay oo qoloba meel aaday, qunyar socodka aadaabtaliyo quruxda sowmaarag mid la quure kara laguma oga qalanjaa mooyaane. Jalaabii markay qaadato qarisa jiirkeeda, qashqashaad la'aan bay waddada qunisu buusaane, qofna uma dhawaaqo, shacbigu waa qadariyaane, qayliyasa waxaan lama tusiyo qaacya nuugyadaye, nin ilaahu qorayba calfada qaarka salafka ahay inaan nimanku kula qaybsan karin sow qadaarin mayse. Mar haddaad qur-aanka iyo sunnaha qaadirku adeecdid, qasad maad u leedahay nikaax waa laguu qabani, afkana uma kala qaadayaan adiga kayrkaaye, waxaad adigu soo qaybta iyo qarashka mooyaane inaan yaraad lagaa qaadahayn sow qadaarin mayse.
Muxaadaradii daraad qaybteeda labaad kayfa yuqasam ismu sariir. Muxaadaradii qaybta labaad aan maanta u ballansannahay, Fadiilatu Sheekh Maxamuud Alshibli ayaa diyaar nooga ah, falyatafadal mashkuuran.
Qaraabiyo martiba ducada waa kaaga qubayaane, qolka looma soo dhaafi karo qaybta gudahaye, qalbigooda waa laga masaxay adiga kayrkaaye, inaad gogosha dhab u qaabishay hiba u qaateene, quratulcayni weeye, quratulcayni mooye war kale waa qajilayaane, quratulcayni mooye war kale waa qajilayaane. Qadartoo dhammaatiyo rabbiyo qaata mooyaane, qabriga idinkala geynaye sow qadarin maysid, qabriga idinkala geynaye sow qadarin maysid. Haddiise tan ugu qurux daran adiga qaadir kugu beego, kumanyaal xubnaha qaawiyey qiima dheer tahaye, qasadkaad lahayd baa rabbigay kuu qadimaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa hadalkayga iyo erayadayda inaan soo koobkoobo oo sidii maalintii hore aanu aada iila tegin ama ii jiidan, inkastoo la yidhi hadalku ducaalaan buu tarmaa. Waxaynu qaybtii hore kaga soo hadalnay waxaa ugu muhiimsanaayey laba arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad waxaynu ka soo hadalnay guri la dhisiya guurku ahmiyaddu qofka bini aadamka u leeyahay iyo sidaanu uga maarmaynin iyo sida mustaqbalkiisu ugu xiran yahay, iyo qayb ka mida waxa laga faa'iidayo. Qaybtii labaadna waxaynu kaga soo tilmaannay in guurku ahmiyadda uu leeyahay garab socoto mas'uuliyad iyo xil uu wato, hawl kastoo wax wanaagsan laga rajaynayana ay xil iyo mas'uuliyad badan leedahay, oo macnaheeduu ahaa qofka gaar ahaan dhallinyarada ee rag iyo dumar ee guursanaya, oo weliba si gaar ahaan uga sii hadlaya gabdhaha mas'uuliyadda u taalla maadaama iyaga ahaayeen waxaan la hadlayay, inay ku talagalaan xilkiiyo hawsha meesha taalla oo hadhow aanay kadis ku noqonin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa dhammaystir, sida guriga la dhammaystiri lagu dhammaystiri karo aynu wax ka bilownay iyo sida loo hayn karo. Gelitaanku waxaa la yidhahdaa guurku guur iyo bidaarba sibiq bay kugu galaan iyo si fudud, kadibna waa kugu sima ballaadhaan oo hawl iyo wax badan oo fara badan bay gadaal ku wataan, laakiin marka hore si fudud oo sibiqay kugu galayaan. Hadalkaa rag iyo dumarba waa loo yidhiyo kula maalinka dhaweyto maanan ka hadlin ragga mas'uuliyadda u taallo, lacalla munaasabad kale inaan kaga hadlaa laga yaabaa, laakiin hadalkayga qaybo ka mida waa laga dheegan karaa. Waxaan is leeyahay waxaan ku soo ururin doonaa erayga hadalladayda dhowr iyo toban qodob oo laga doonayo gabadhu inay ilaaliso si reerku marka uu dhismo uu u dhaqmo. Marxaladdii dhisitaanka baa waxaan leeyahay qodobka koowaad waa qodob dhismaha iyo dhaqitaanka labadaba taabanaya. Qofka muslimkaana astaan iyo calaamadii halkudhig u ah oo ah alla ka cabsi. Gurigu reer markuu yimaado marka hore waa laba geesood asaas ahaan, marka dambena saddex geesood buu noqdaa. Waa labada isguursaday oo laba dhinaca iyo ilmaha dhalan doona oo qayb saddexaada. Inta kale xawaashi iyo kabitaan oo xigti iyo qaraabo iyo marti iyo mudana ah baa iman doona.
Labada qof ee aasaaska u ah iyo labada tiir ee aasaaska u ah guriga dhisitaankiisu waa labadan qof ee isguursaday, gurigana aasaasay. Ilmuhuna waa midhihii iyo wixii la beeray ee ka soo baxay wey. Xigtadiiyo qaraabaduna waa ku soo hirteeno gurigaa la dhisay iyo geedkaa baxay bay soo hiigsadeen hooskiisa iyo hadhkiisa inay tagaan. Dadku marka koowaad haddaba labaad u baahan tihiin ama aynu u wada baahannahay. Marka koowaad waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu ka cabsanno, xuquuqda ina saaran iyo waajibaadka aynu leenahay iyo qofkan xuquuqdu inaga dhaxayso, ilmahani xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin, xigtada iyo qaraabada labada dhinaca, martida iyo mudanahaba xuquuq sharci oo Ilaahay u waajibiyey baa jira. Marka la samaynayo ee la gudanayana qayb waxaa ka Ilaahay in loogu dhowaanayo, adduun keliya maahe aakhirana ajir laga radarjeynayo. Taasi Ilaahayna ugaga cabsanay u baahan tahay. Talabaaday ugu baahan tahay, adduunyadan waxaa liibaano oo guulaysta cid Ilaahay gargaaro. Ilaahay gargaarkiisa iyo hawsha inuu kuu fududeeyo, imtixaanaad iyo dhibaatooyinna uu kaa ilaaliyo ama kaa fududeeyo, dee cabsidiisaa lagu gaadhaa guud ahaan. Saas darteed aasaasku waa inuu noqdaa qoyska labada aasaasay Alla ka cabsi. Alla ka cabsiga abwaabta khayrka iyo wanaagga oo dhanna waa furayaa, dhibka iyo sharka oo dhanna Ilaahay waa ku xidhaa, wixii adkaadana Ilaahay waa ku fududeeyaa. Marxalado badan oo ku soo maraya Alla ka cabsi unbaa looga gudbi karaa. Naf baa la xiriira, shaydaan baa la xiriira, beriya baas baa la xiriira, shaydaanku insi iyo jinba waa leeyahay. Waxaasoo dhan dariiqa noloshoo dhan baa waxay tahay in la kaalmaysto Alla ka cabsi. Walidaalika nabigu in badan calayhi salaatu wasalaam marka uu ragga la hadlayo wuxuu kula dardaarmi jiray inay Ilaahay haweenkooda uga baqaan, xuquuqda ay leeyihiin, waajibaadkooda, ilaalintooda, dhowristooda, dulmiga inay ka ilaaliyaan, Ilaahay inay uga baqaan buu in badan nabigu ku tilmaami jiray. Wixii ballan ay galeen ay fuliyaan, wixii lagu heshiiye la ilaaliyo. Waa inuu damiir iyo qalbi iyo iimaan qofka ku xambaaraya jira inuu cahdigii iyo heshiiskii iyo xuquuqdii ilaaliyo, qof gadaal ka cabsanaya uu noqdaa. Dumarkana Ilaahay baaba qur-aankiisa ugu tilmaamay in guriga iyo reerka dhisitaankiisu ay lafdhabar u tahay Ilaahay ka cabsi. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Haweenka wan wanaagsan waana ateecaan zawjkooda, dabcan waxaan dembi ahayn, wixii Ilaahay faray inay xifdiyaanna way ilaaliyaan. Haddii labada qof Ilaahay ka cabsadaan wax badan ka xumaan maayo, wax badanna guriga ka dheelin maayo. Wixii soo dhex marana isu tanaasul iyo Alla ka cabsi, wa in tacfuu wa tasfaxuu iyo waxyaabo badan bay ku gudbi karayaan. Saas darteed waxaan rabaa qodobka koobaad waa un si koobane, waa inuu halku dhig reerka u noqdaa Alla ka cabsi, oo gurigii Alla ka cabsi lagu dhaqaa. Maalinka la aasaasayo ee guriga la dhigayo ee munaasabadda guurka iyo farxadda la samaynayo, weel baad dhiganaysaa, Ilaahay baadna wax ku weydiisanaysaa. Ubadkan iyo ilmahan la raadinayo dee takhtarna ma bixiyo, suuqna lagama iibsado, tol iyo qaraabana lama weydiisto. Ilaahay unbaa qofkuu doono siiya, ku doonana ka qadiya. Gurigaasoon ilmo iyo miro dhalinna ma sii jiri doono, anna waan istijaabinaya isbitaalla dabawareeg laga dhammaan maayo. Bal inaan ogaado, waayo mirihii mustaqbalka loo dagaalamayay ee dhibka loo qaadayay ilmahaa dhashay iyo berri inuu ku anfaca bay ahayd. Dhib iyo culays ba ha lahaadee, ilmihii sidaas ahaa Ilaahay baa gacanta ku haya. Haddaba weelka inaad dhigato, Ilaahayna ku caasido, ciyaar xaaraan iyo dembina laga bilaabo, Ilaahu barakeena la yidhahda isma qabato. Ilaahu balaayada iyo sharka naga xijaab inaad tidhaahdo, ani laakiin ku ateeci maayo, amarkaaga qaadan maayo, kaana cabsan maayana, laba waroo isqaadan karta maaha. Haddaad dee Ilaahay uma baahnayn wax siin iyo mushkilad xallin iyo barakayn waxbaba aadan oga baahnayn, dee waxaad rabta iska samee. Laakiin haddii aadan ka maarmin ood saacad kasta u baahan tahay, dee Ilaahay ka cabso, isagana wuxuu kaa raba samee. Haddii kale labadii isjeclaatay ee guusguursatay waxa kala geyn kara kow waa dembi. Nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: Maa tawaadda ithnaani fakhtalafa ilaa bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Ma dhacda buu yidhi laba inay isjeclaadaan kadibna ay kala boodaan haddii aanu jirin dembi midkood galay. Midkood dembi uu galay baa duminaya gurigii. Dembi uu midkood galay iyo cisyaan uu sameeyey baa burinaya. Tusaale ka soo qaad, labada waa isjeclaateen, waa isguursateen, waa is-aaminteen. Adigoo nin kale la socduu ku arkay ninkii maalinkii dambe, reerkaa ma jirayaa? La socodkani dembiyo xaraam buu ahaa. Reerkaa waa inuu dumaa, guriga waa inuu kala tagaa. Adigii gurigaagii intaad safartay isagoo islaan kale u joogtaa u timid, reerkaa ma jiraya? Haddii Ilaahay laga cabsan waayo, dadku qalbigaa isku dhacaya. Soo lama dhihin salaada nabigu sooma dhihin latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum. Sababka salaada waad simaysaan ama Ilaahay qalbigiinuu kala jeedinayaa. Labada qof qalbigoodu had saf la simi waayey wey, dunuubta waaweyn iska daa, safkaa la simi waayey baa la isu khilaafayaa, lagu kala tegayaa, qalbigu kala go'ayaa. Qalbigu hadduu kala go'ana dee dadku caadi uma wada noolaan karaan. Qodobka labaad, guurku maalintii hore aan ka soo sheekeynee xil iyo mas-uuliyad buu leeyahay. Waa inaad xilkaaga taqaan, mas-uuliyaddaada garanayso, dhinaca kalena u diyaar tahay inaad xilka iyo mas-uuliyaddaa qaaddo. Waxani waa dariiq dheer oo nololeed. Noloshaadii hore dhallinyarinimaad beddelaysaa, mid reer iyo xaasnimaad u beddelaysaa, xil iyo mas-uuliyad baa ka dhalanaya. Ilaa gurigan aad dhisayso inaad ku gabowdaad rabtaa, geeri haddaynan imanin. Dee geeri hadday timaado taas cidi gacan kuma hayso, cidina ma celin karto. Haddayna geeri kugu imanin ama intaad ka geeriyoonayso kala geeriyoonaysaan, gurigan waxaad ugu talagashay kumeelgaadh maaha. Kama hadlayo nolosheenna qaybtan cusubee buufisku ku soo daray, kama hadlayo. Waan ku meelgaadhayaa iyo inaan ku baxaan rabaa iyo marka hore aanan dan badan kaba lahayn iyo waxaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa guurka dhabta ah ee runta ah. Kan kale markii horaaba lagu talagalay inuu bug iyo kumeelgaadh ahaado. Ninba waxaa lagu yidhi gabadhani intuu meelaha yimid oo isagoo dibadaha ka yimid sponsor iyo xareeyey, oo waxaa la yidhi sooma ogid naagtani kuma rabto inay kugu meel gaadhay rabtaayo ay kugu baxdo. Waan ogahay, ani laftaydu dan go-an baan ka leeyahay, laftaydaa in go-an ka laho dhufays baan isugu jiraa iska daabuy. Dee marka horeba laba dhufays isugu jira oo midba midka kala gaadayo, dee guri rasmiga ma dhisi karaan. Marka gurigu wuxuu ku dhismi karaa in mas-uuliyadda aad taqaan, qaaditaankeedana aad u diyaar tahay. Haddaadan xilkaba diyaar u ahayn, dee dadka ha lugoynin, lugooyo wey wixii kale. Adigana waad islugoyn, qofka kalena waad lugoynaysaa. Hadhowna isqabqabsi iyo qaylo iyo rabsho iyo xaaje iyo waxay uun ka dhigan tahay isgabadh nin guursanaysa. Mid baa saddex ku soo furay, saddexdii baa ka dhammaatay, inay isagay ku noqotay rabtaa, maxlaldayde waay. Kanay guursanaysa waa isu qarinaysaayo, waxay rabtaa inay waxoogay markay wada joogaan kulleetiga intay ku dhegtay furay dhahdo, marka uu furana xaggii hore ay ku noqoto. Sababo jiri uun awgood. Xilligii nabiga dhacday sala allahu alay wasalam, gabadh saddexdii ka dhammaatay oo nin kala guursaday baa ninkii kale soo dacweysay. Waxay tihi ninka ninnimaba ma lahaba, waxba uu iskuma dayi karo, ninkaasaan kala tagnay. Nabigu waa fahma, wuxuu yidhi xaggii hore u socotaa sow maaha buuri, kii hore inaad ku noqotaa rabtaa sow maaha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo guurka sidaas oo kaleetaa, nin baa imanaya, gabadh buu guursanayaa, qof haweenuu u sheekaynaya, magaaladu waxoogay dana ka leeyahay, wuxuu rabaa intaa uu dantaa jooga inuu maaweeliyo, gurigana iska deganaado, hadhowna uu siibto muruq yidhaahdo. Maalin kastay dhacdaan. Saas darteed guurku haddii mustaqbal badan laga leeyahay waa xilkaaga inaad taqaan, aad una diyaargarowdaa inaad qaadato. Dariiqaa yar baynu maraynaa. Waxaa la yidhi wax la aasaasay reer baa ugu muhiimsano, wuxuu soo saaraa waxa ugu qaalisanoo aadamaah. Jidka aynu marayno hadduusan sharci iyo xeer lahayn, gawaarida maraysana haad ay kala qabsadaan aynan lahayn, dee lama kala socdeen. Waad aragteenoo haadkii iyo laynkii uu lahaa markuu intuu ka baxa layn kala galo, waxa jaam iyo buuq iyo biibaab dhacda waad aragteen. Haddii labadii qof ee nolosha qaybsanaysay haadka iyo hawshay kala leeyihiin aynan aqoonin, maalin kasta waa isku dhac qab, hawsha adaa lahaa ani ma lahayn, saa maxaa u yeeshay, maxaa u yeeshay, maantoo dhan isxagxagasho wey. Waa laba darawal oo jid wada haya, Oon sharci iyo layn ay kala haystaan aan lahayn. Maanta oo dhan ha isku dhacaan, ha isxagtaan, ha la isugu yeedho, boolis iyo taraafik ha loo yeedho, tanna waa tol ha loo yeedho, odayaal ha la raadiyo, wadaadda ha loo tago, maxaa xala ha la yidhaahdo, ha la isdacweeyo, boolis la isla daba ordo. Jin iyo jaanka waxaa qayb weyn keenaya laba aan xilkoodana aqoonin ama aan u diyaarsanayn hawshooda inay qabtaan baa qoys wada noqda. Sidaas darteed wuxuu jiri karaa qoysku marka xilkooda ay yaqaanaan, qof walbana uu diyaar yahay xilkiisa inuu qaato. Taasina waa horaynu uga soo wada hadalnay xilka gabadha u yaalla. Waxaa kalooynu soo tilmaannay qodobka saddexaad, waxaa ka soo tilmaannay dhexdana aan kaga jirnay xusnul ikhtiyaar. Dariiq waa dariiq dheer, hawshiisuna ma sahlana, xaalado kala duwanbo badan baa la mari doonaa. Xaaladda la mari doono mar waa la cabsan doonaa haddii maanta nabad la yahay, haddii la dharagsan yahay berri waa la gaajoon doonaa, haddii la caafimaad qabo cudur iyo xanuun baa iman doona, haddii la degan yahay waa la safri doonaa. Intaasoo xaaladoodoo kala duwan baa ku soo mari doonta. Haddii keligii aad hadda tihiin isguursaday, qaraabe iyo ilmi iyo marti iyo mudano waa la cuslaan doonaa. Xaalado kala duwan baa la isla mari doonaa. Haddii maanta aad qoslaysaan ood faraxsan tihiin, berri mar baa isku xanaaqi doontaan. Qofkaad wax la qaybsanayso waa qof aad noloshaadii iyo mustaqbalkaadii iyo waqti dheer iyo jid dheer inaad la martaad ku tala gashan tahay waay. Qofkaasi haddaadan ka fiirsanin oodan iska qiimaynin, dee guryahan aan dhisno haddii wax quality xun aad geliso, durbo berri waa dumayaa sowma. Jidkaa marka la samaynayo haddii si xun loo dhiso, maalinka dambe durbo waa dumaya. Wakaa bulaacaddu maalin kasta waa la dhisaa, bulaacadduna way unqulqushaa. Tii shalay la dhisayay maaha, waa la qojoqojeeyaa, haddana way fakataa. Wax kastoo waxaan quality lahayn lagu dhisaay durbo wuu dumaa, meel kuma gaadhsiiyo. Saa darteed Soomaalidu waagi hore reer guraa baan ahaan jirnay. Reer guraaga awr baa la raran jiray. Awrta marka la rarto geedi iyo safar dheer baa la geli jiray. Waxaa la isu dardaarmi jiray, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Markaa awrka raranayso, nimaan taniyo meeshaa degaysa kula soconaynin oo hadhow xadhiggu hadduu furto aan kula dhiboonaynin, hadda hadduu kuu raro inaad kacdood culayska dhaafto oo iskaa dhaafiyo wax ku malmaluuqaya, xarig aan adkayn iyo herya aan si fiican loo xidhin buu iskaa dhaafinaya. Waxay markaa sii socotana waa dheeliyey, xarig baa furtay, kanaa wax noqday, kanaa jabay baa la dhihi. Alaabta suuqa taallaba isku qiimo maaha. Saas darteed inna waa bilaash bilaash oo talaata baysteen waay, qualitigeedaa xun. Koobkash wax lagu cabaayey inbaa one time use, inna wakhti dheer baa la haystaa, isku lacag iyo waxtar midna maaha. Inna maalinkaa ku dhaaf baad u soo gadataa, inna weligaa guryaha ku yaallaan baad u soo gadataa, in waxa kuu qabataad u soo gadataa, inna qurux iyo halla daawadaad u soo gadataa. Haddaba qofkaad dariiqa la marayso haddii aad tidhaahdo waan daadaawan keliya, dee waan daadaawan, hawl ka adag baa taalla. Hadduu one time use yahay oo gebigiisaba intaasoo ka uusan dhaafinna, wakhti dheer kula geli maayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo noloshu way dheer tahay, hawl adagna waa la marayaa, meel dheerna waa la hiigsanayaa, wax weynna waa laga rajaynayaa. Waa inaad iska eegtaa qofkaad waddada mada maraysaan, qofkaad jidkan wadaagaysaan, waa inaad iska eegtaa. Ilaan suuqa markaad tagtaba dharka aad iibsanayso iyo weelashaad gadanayso iyo waxaad qabsanaysa waad taabataayo, maradan qualitigeeda sidee wey, maradan ma xun tahay, war farahayba kala raaci middan baad tidhaahdaa. Dee qof marka horaa faraha kala raacaya qoorta ha la gelin. Hadhow allow yaa iga bixiya qoorta iyo qalalaasi iyo qaylo iyo cabaad baa imanaya. Waa inaad ka fiirsataa qofkaas. Taa maxay keenaysaa? Dhowr arrimood. Mid baynu soo sheegno, qofka waa inaad barataa geedba geedkiisaa loo galaa, ragna rag baa loo galaa, dumarna dumar baa loo galaa. Raggu dumar bay diraan markay gabadha raadinayaan, walaashii iyo ina adeertii iyo qaraabadii iyo way kugu wada maqan yihiin. Intaa gabdhaha kula jooga waa wada sahano, wiilalay guryaha kaga soo tageen ay wada dhasheen bay waxu deydeeyaan. Adigana waxaad rabtaa intii kula dhalatay ee rag ahayd inaad ka qarisood kala dhuubataad doonaysaa. Oo yaa kaa soo ogaan, adiga waa lagu soo sahmiyey, adigaa horta meesha kaa soo sahmiyey, ninka yaa kaa soo fiiriyey. Saas darteed qofku labada arrimood ee sharcigu faray waa inaad martaa. Alistishaara, waa inaad dad la tashataa, weliba dadkaaga iyo ahalkaaga waa inay noqdaan dadkii ku dhalay ee intaa ku soo dhaqay, ee intaa wax ku soo baray, ee inta ha dhicin ha dheeliinku lahaa.
Kollaba meel xunna kulama jecla, meel fiicanna kulama necba. Ninkani bilaaba lama fadhi kuu sheekeeyo, nin xariifa oo haasaawaha iyo sheekada yaqaana oo sida haweenka loola haasaawo yaqaana inuu yahay baa dhici karta, laakiin ardaal xun uu yahay. Marka waa inaad ahalkaaga iyo dadkaaga wargeliso oo aad la tashato. Waa in loo dira dad soo dabagala, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, muxuu yahay. Bilaaba daroogaysta noqoy. Imisaa gabadh intay qoorta nin la gashay, ninkii on tukan baan arkay, ninkii oo daroogo cunayaan arkay, ninkii islaamnimadiisaan ka shakiyey. Dee markaad gudaha gasho, intaasaan ka shakiya, calaacal wax ma tarayaan. Inta hore istishaaro samee, istikhaarana tuko. Ilaah intaad tukato, ilaah waxaan hadduusan khayr ii ahayn ilaahu iga leexi dheh. Kuna kalsoonow istikhaarada Ilaahay waxa ku siiyey. Ha ka dhigin tii buufiskee wadaadka intuu weydiiyey ii ducee yidhi, hadday khayr ku tahay Allah ku sahla. Sheekh wili saanu kuma dhihin, Ilaahay inuu ii sahla iigu ducee wili, khayr iyo waxay dooni hay noqote, ama khayr ha noqoto ama yaanay noqone, Ilaahay ii bari inuu ii sahla wili, waxay dooni ha noqote. Taas maaha istikhaaradu, taas maaha. Waa inaadan go'aan rasmiya gaadhin adigoon tashan, Ilaahayna aan tala weydiisano, istikhaaro samayn. Halku dhigiibu wuxuu ah marna xadiid laga dhigo, maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Qof Ilaahay khayrka weydiistay kuma hooga wixii uu galo, qof tashadayna ma qoomameeyo. Markaad tashato, id wax waraysato, intaasoo xaaladood bay kugu qasbin aad dib ugu istaagtoo tidhaahdo, alelahi Ilaahay baa godkan iga badbaadiyey, god baan ku dhici gaaray. Waxaa laga yaabaa ninkan kuu sheekaynayo intaasoo gabdhood horta inuu soo lugooyey baa dhici karta, oo faylkiisaba profilkiisa lasoo helo oo la yidhahdo waagaa taasuu sameeyey, waagaana taasuu sameeyey, waagaana taasuu sameeyey, intaasoo gabdhood oo kaa horraysay buu saa ugu ciyaaray. Saa darteed inaad tashatana waad u baahanta. Waxay taasi keenaysaa qodob saddexaad oo ah atta'ani, inaad fiirsato oodan degdegin, oodan haadla duul iyo hahayraac aadan noqonin. Waanun haasawnay, waan sheekaysannay, markaan sheekaysannayna waan ka helay, de nolosha hadhow waan ka helay ku socon mayso, ee nolosha ma wadi karaabay u baahan tahay, inaad ka fiirsatay u baahan tahay. Fiirsigaa wuxuu keenayaa hal qadiyad buu gabdhow dhalayaa. Markii aad qof cagajiidaya oo fiirsanaya oo wax la haraya aad noqoto, qiimahaaga kor bay u qaadi ee hoos uma dhigto. Qofku mar allaala intay leedahay iisug, waan ka fiirsanayaa, waan soo tashanayaa, waan ku soo baranayaa inta aad leedahay. Haddii uu nacas ahaa inuu wax kuu qariyo rabayna, fag buu dhihi daaqadu ka bixi, dib loo arki maayo. Waxaa laga sheegaa Soomaalidu dhaqamo kala duwan bay leeyihiino, reeraan isguursanin gabar ah baa intay meel kala tagtay baa nin guursaday. Waxay yidhahdaan marka subaxii waagu markuu baryo unbay dhihi, balaayadaydu waa intuu nin yaqaana iman. Sho waxyaabaha lagu yaqiinayo deegaankoodii bay ka tagtay. Ninkii wuu un yaaban yahay, wax ceeba kuma arag, balaayadaydu waa intuu nin yaqaano iman. Dee hadduu nin yaqaano yimaado waxbay isku ogtahay. Hadalkaa waxaa ka muuqanaya dee waxbay isku ogtahay, balaayay qarinaysaa. Ninkana wuxuusan ogeyn bay u qarisay. Haddii uu lahaa qof markii horeba bale iyo baas qarinaya, markaad tidhahda waan ku soo baran, dad baan soo waraysan, faktuu dhaha kugu soo laaban maayo. Inuu ku siruu rabay kaas inuu ku siruu rabay. Adigiina wuxuu gabadhuu meel cidla ah ka qaato, waxoogay rakhiisuu raadinaye, rakhiisnimadiibuu waayey. Wax kastoo rakhiisnimo lagu qaadana rakhiis buu ku baxaa, wixii si adag kugu soo galana waa lagu fara adaygaa. Markii hadhow guur noqoto, dee in lala xaajoodo oo shuruud lala xidho oo suuxuu rabo wuxuu ku talagashan yahay, hadhow inuu si fiican kuu dhaqdo, dad kala xaajoodaad heli. Laakiin haddaad la dhuumato hadhow yaa la xaajoon. Dhibka khudbasirada ka taagan soomaydan arag. Maal dhaweyta idaacada ka dhagaysanayay Soomaalida khudbasirada number 1 Islii baa qaaday. Warkaa ma dhegaysateen? Idaacadda VOA da laga sii daayayo baaritaan la sameeyey, xataa meelihii Soomaaliya la sheegi jiray kow Islii baa qaaday baa layidhi. Dee hadhow gabdhihii ninka meel igu mehersaday garan maayo, su-aalihii baa nalagala dhammaan laaya. Gabadhii gurigay joogtaa, gabdhuhu guryahooday joogaan baa layidhi, khudbasiraana lagu wada qabaa. Hadda waxay noqotayba shaki, ninku gabadhuu la sheekaysanayu yidhaahdo wartana maa khudbasiraadan ogeyn lagu qabaayo ay kuu qarisaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay idinkaa rakhiis iska dhigay. Nimaan kharash bixin, aan guri dhigan, aan tolkaa iyo dadkaagiiyo la xidhiidin, aan waxba la soo xiriirin, wuxuu yahay aan la aqoonin baa dee isu ogolaatay. Rakhiis adaa iska dhigaye, Hadhow naarna dhaaf nijaasiya marka hore adaa bannaanka la wareegaya inuu ku dhaho aad bay u dhacdaa u badan tahay. Laakiin idinku kaa sheekaysataan baad aragtaane, annaga garahi iyo xaajada noo yimaadaan oo maalin kasta usbuucii gar qudbasiraana soo marta, usbuuci kastaba gar qudbasiraana soo marta, oo hadhow waxaa la isku diidan yahay kuwa inkirayoona war nijaastan anumaba aragba, xagaan ku arkay anugu iyo isagaa niman ninkii ku meheriye ma garan, ma isagaa watay, isagaa niman ii keenay. Nimanka loo keenay ma taqaan, ka markhaatiga ma taqaan, ka guursaday naa ninku yuu ahaa. Markaa qaarkood tiraahdo ninkii waa waayey ku leedahay, yuu ahaa hebel baa la dhihi jiray, hebel ayo ma garanayo, Soomaaliyuu ka ahaa ma garanayo, xagee buu deganaa ma garanayo. Deese adugu badeecad rakhiisahoo kuwa joqorahaaba qashinkaasay wax ka daldashaane, dee qashinka daldalashaa iska dhigtay. Gabadhu nafteeda inay qiimayso waxay ku xidhan tahay inay kaadsato oy tartiibsato oy u caddayso oo tidhahdaa waan soo tashan, waana ku soo baadhi, waxataan kusoo ogaan, ilan mustaqbalkaygii oo dhan baan kugu dhiibayaa, hoggaankaygii oo dhan baan kugu aaminayaa, waan ku soo baran, yaa ku yaqaana, xaggee degan tahay, magacaaga ii sheeg, ciddaada ii sheeg. Markaad Soomaaliga magaciisoo saddexan iyo qoyskiisoo saddexan haddaad hesho, meeshuu jooga waad soo heli iyo wuxuu yahay. Qoyskaan baad raadino ina hebel hebel waa la iswada yaqaanaa, afar qoys baa nahay Soomaalida, waa la iswada yaqaanaa. War kaa muxuu ahaa? War warkaas dhallinyarun baa loo diriyo, waxay bal ninkaa dabagala usbuucan dhaqankiisi iyo waxa uu sameeyo, isagoo waxadaya haddii la helo. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey Boosaaso dhacdo ka dhacday, waxaan la iska baadhin dhibkulihaan idiin sheegi. Wuxuu yidhi gabadhaan qaraabanahay dukaan iyo makhaayad bay ku haysatay magaalada, mid takada xamaalka ah unbaa gabadhii u qayiray buuri. Maalinkii dambe doolarka buu soo sarrifaayo, hal hal doolar buu ka soo dhigaa, jeebabkuuna kala geliyaa, kan mid buu gelin, kana $2 buu gelin, kana $2 buu gelin, kana $2 buu gelin. Waa la soo fadhiistay, shaah baa dad badan cabbay. Wuxuu yidhi iska daay anaa bixine. Kanuu geliyey fag, $2 baa soo baxday wuu ku celiyey. Kanuu geliyey fag, $2 baa soo baxday wuu ku celiyey. Kanuu geliyey dollar baa soo baxay wuu ku celiyey. Kanuu geliyey dollar, waxaan dhanba $10 ma dhanna. Waryaa sarrif hayuu yidhi, deedna cod kalaa bixisay. Gabadhii waxay u qaadatay nimay lacagii dollar ka daadaadanayo. Guursatay, uma sheega meeluu ka shaqeeyo. Subaxii wuu tagaa un. Maalinkii dambe wuxuu yidhi waxaan u imid gabadhii, ninkii waa soo arkay buu yidhi, takadda xamaali ka oo jawaanka dhabarka u ridanaya. Gabadhii waxaan ku yidhi naa ninkii halkaasu xamaal ka yahay. Wayla dagaalantay, waryaa ninkayga waxay ka rabta maxaad u caayi, tugiyo tuugu dhalay. Xanaaqday buuri. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi heblay inakaan meel banaadaynaa. Waan soo kaxeeyey, takadaan keenay buuri. Isagoo sarwaal dabagaab qaba oo dhabarka u ridanayo baalkii bay meeshii ku aragtay buuri. Ninkaa ma garanaysaabaa idhi buuri. Tol iyo hogeyo ba'yay, wuu isirayay, been buu ii sheegay. Dee magaaladuu kula joogaa, halkanuuna ka xamaalaa. Aduu haddaad moodaysay wax kale, haddaad qof u diri lahayd bal ninkan iga soo fiiri aad dhihi lahayd markaa waa hadasheen kadib, soo laguma keeneenun isagoo jawaanka dhabarka u ridanaya ninka warku uu kuu keeni lahaa soomaa kula dhashay. Adaan iska fiirinin. Hadhow isagoo subabawa oo mindi wata in suuqa lagu soo arka sooma dhici karto. Isagoo kaniisad gelaya in lasoo arkana waa dhici kartaa. Isagoo kalaab iyo waxa jinniya jaan ku jira in lasoo arkana way dhici kartaa. Dee haddaad balaayada qarsata way ku qarsan, adigina waad isqiimo tiri. Sidaa darteed u caddeeya, waxaad tidhaahdaa guurku waa arrin muhiima, waana mustaqbal dheer, inaan ku soo bartaan u baahna. Xaggee lagaa helaa? Magacaaga iyo reerkaaga ii sheeg, inaan ku soo bartaan u baahnay. Kollaba ani waad ii soo baadhay, dad baad ii dirsatay, haddaad rabtana inta ka badan isoo baro. Hadduu saa aad tidhaahdo nacas oo dhan wuu kaa carari. Hadduu bannaankiisa soo dhigo marka lasoo baara nin fiican noqdana alxamdulilah kaad raadinaysay waay. Haddii kalena boqol khayaano intaad ku dhici lahayd iyo dabin intaad ku dhici lahayd, dabinkaad ka badbaadi. Qodobka afraad aan raba inaan idinku baraarujiyo waa markaad guursataan kadib. Waad guursatay, guri baad gashay. Innagu wax badan baa inan dhaafa. Gurigu wakhtigu cusub yahay, habeenka u horeeya hawl kuu taallaa jirta oo taad u timid ee asaaskaydaan ahayn, laakiin nolosha mustaqbalka qaybka ah. Dadku habeenka ugu horeeya waxay ku wada hadlaan badanaa lama halmaamo, waa la wada kurbaysan yahayo, qofba qofka kale waa fiirinayaa. Haasaawihii hawl kaluu isu bedelay maanta.
Gabadhuna maalinkaasoo dhan way kurbaysan tahayoo cunto fiican iyo cabbitaan fiican ka degi maayo. Dadkana waa lagu soo wareegaysano, xaafad iyo tagsi iyo saaluun iyo waxbay u dhaxayn. Isna orod iyo odayaal iyo wadaad gacanta kaan lihiyo wax badan buu u dhaxayn. Goorta habeenkii la yimaado, marka ugu horraysa waxaad u baahan tahay wixii aad ka taqiinay ninkan ka baratay wax ka badan inaad ka barato. Habeenka u horreeya waxaa lagu bilaabaa markii la tukada kadib wada hadal baa lagu bilaabaa intaan hawl kala iman. Waxaa la isbartaa dadku qof walba nolosha waxna waa jecel yahay qaab dhaqanka, waxna waa diidayaa. Adugu waxbaad jeceshahay, waxna waa diidaysaa. Isna waxbuu jecel yahay, waxna waa diidayaa. Marka u horraysa habeenka inaad tiraahdo hawsha kale inoo kaadiyo, noloshii hore way isbeddesha. Marka hore haasaawo iyo xidhiidh bay ahayd, haddana hoy iyo reer weeye. Hoy iyo reerka hawl iyo xil baa yaalla. Maxaad jeceshahay, maxaad necabtahay, maxaan kaa daayaa, maxaan kuu sameeyaa? Oo aad ogaato hadhow waxaadan ogeyn buu ka xanaaqi, isna wuxuusan ogeyn baad ka xanaaqi. Waayo waxaad rabta ma yaqaan, isagana waxa wuxuu raba ma taqaanid. Saas darteed marka u horraysa, habeenka u horreeya, hawsha iyo reernimada iyo hoygaaban u dhisannayoo reeraheennii baan ka soo tagnay, halkanaynu isugu nimid. Insha allahu hoyga iyo wakhti dheer baynu inu wada qaadanna rabnaa, laakiin hadda laga bilaabo saa yeel iyo saa ha yeelin baa bilaaban. Inaad isweydiisaan maxaad rabtaa, maxaad jeceshahay, hadday cunto noqoto, hadday cabbitaan noqoto, hadday haasaawo noqoto, hadday qaab dhaqan noqoto. Dadku way kala qaab dhaqan duwan yihiin. Adu qoys baad ku soo kortay, isna qoys kaluu ku soo koray. Dhaqankii qoyskaasuu yaqaanaa, adna dhaqankii qoyskaasaa taqaanaa. Taa waad arrinta sababta sida khaalibka ah usbuuca hore iyo bisha hore marka la dhaafo labada qof mar way isqaniinaan, qabkoodu mar wuu isku dhacaa. Adna meel qoys iyo dhaqan iyo qaab aad furan tahay baad taqiino, xor tahay, qaabkaa loo dhaqmo. Isaguna qaab kale oo loo dhaqmuu yaqiinay. Laba qoysoo kala duwan baad ku soo korteen, mid walba qab gaaruu wataa. Intaydaan isqaniinin, wax isqaniinyadana waxaa keena la isma waraysto. Waxaa lagaa doonayaa gabadhu inay tidhaahdo adeer xaaji soo fadhiiso, maxaad rabtaa, maxaad diidan tahay, maxaan sameeyaa, maxaan daayaa. Sideedabana ogaado ragow dumarow ragga waxaad rabtaa waxaa lagaga helaa marka wuxuu rabaad u samayso. Meesha xoog wax laguma kala qaado, qayle iyo cadaadisna wax laguma kala qaado. Isagoon dareemin oon culaysanin baa waxaad rabta ka gaadhi, laakiin marka hore wuxuu rabaa loo sameeyaa. Markaad wuxuu raba samayso eed isaga raalli geliso, markaa kadib isagoon is ogayn buu waxaad dalbatiyo wax ka badan iyo waxaad doonaysa baad ka heli. Haddaba maxaa dagaal iyo waxaad nabad ku reeri karto oo si fudud ku heli karto, dagaal iyo qayle maxaad ugu raadin? Dagaal iyo qayle iyo dalab waxaa la doonayaa ma habeenkaas waxaad u gogol xaadhaysaa inaad ka maaranto wax badanood u baahan tahay inaad weydiisood afka u kala qaaddo, inaad ka maaranto habeenkaa dhagaxdhigaaga ay ku xidhan tahay. Habeenkaas haddaad dariiq fiican ismarisaan, wax badanood u baahan tahay isagaa ku weydiin maxaad u baahan tahay ku dhihi. Isagaan adigoon weydiinin dareenka baahida marka uu qaado isagaa kuu samayn. Haddii kale dee wuxuu doonayana ma taqaanid, waxaad doonaysana ma yaqaan. Adigu waxbaad dhibsataa, hadallaad dhibsataa, qaab baadan jeclayn u sheeg, sidaa ma jecli, sidaa ma jecli, sidaa ma jecli, sidaa hay dhihin, sidaa hayla dhaqmin, sidaa hayla dhaqmin. Isagana ha ku yidhahdaa sidaasaan rabaa, saasaan ka helaa, waxaasaan jeclahay, waxaa ma jecli, waxaa iga daa, waxaa baa jira. Saas darteed nolosha guriga aad bilowdeen inaad caawa wada seexataan, berri subaxda kala kallahdaan, duhurka iyo fiidkiiyo isu timaadaan, idinkoo waxaad rabtaan iyo waxaydan rabin aan kala ogeyn, dee dariiqaas waxay xaganna weeye. Marka dambe kow waxaad ka bilowdaan waa inaad ogaataa muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, muxuu ka helaa, muxuu diidaa. Adigana intoo kale faylkaa iyo buugga aad u gudbiso oo tirahda anigana waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa kama helo. Xataa kaftanka ku dara, waxyaabaha kaftanka aadan jeclayn isu sheega. Haddii ay noqoto xaajadiinnu don't ask don't tell, hadday noqoto ha weydiin ha sheegin, dee laba biyo isu muquursanoo isu cabiyo isu cantuugsan baad noqonaysaano dhufays isugu jira. Dhufayska ka soo baxa, waxaad rabto iyo waxaadan rabin miiska saar.
Isna wuxuu rabo iyo wuxuusan rabin miiska ha saaro. Hadda ka hor maydaan ka wada hadli karino, dee reer maydaan ahayn. Xiriirkiinna iyo hadalkiinna xuduud go'an buu lahaa, waxyaabo go'an baad ka wada hadlayseen. Mararkaas waxay gaadhaa xataa xiriirkiinna gogoleed waxaad jeceshahay waxaadan jeclayn baad ka wada hadli kartaan. Markaad wada hadashaan, dad is og wuxuu jecel yahay inuu qofka inuu u sameeyo. Wuxuu maalinka de waa isjeceshiina, waa cusub tihiin, waa yahay waxayo waxaana waan kaa ilaalin, waxayo waxaana waan kuu samayn, iyo waa yahay iyo waa yahay. Dariiqa aad kala jeexataan haddaad bilaha hore ku socotaan, nolol maalmeedku idinka mid noqon, saasaad u dhaqmaysaan. Kiinii leexdana saa iskumaynaan ogeyn baa la dhihi, habeenkii saa iskumaynaan ogeyn, saa maahay waxaan ku wada hadalnay. Haddii wax iska kiin bedelana ku ballama inuu soo sheego qofku wixii sidaas ahaa, sidaa iyo sidaasaa ku soo korodhay. Waa bini aadam, waxbaad halmaamaysaan. Maalinka dambe si waqti caadi ah oo la degan yahay oo la fadhiyo, shahlay waxaaya waxaasaan halmaamay, waxaaya waxaana faylka iigu dar isdhaha. Marka faylka la isugu daro, laba qof oo wada nool oo wada shaqaysanaysa oo waxay rabaan iyo waxay dhibsanayaan kala yaqaana. Kaftanku iyo hadalka iyo haasaawaha la dhibsanayaay wax reeraha dumiyuu ka mid yahay. Kaftan baa lagu bilaabaa, marka dambena kab iyo dagaal bay noqotaa. Saas darteed qodobkaasna waa qodob asaasi u ah reerku si nabad iyo wanaaga inuu ku dhaqmo. Qodobka shanaad, haddii aad xaas noqoto, wixii aan dembi iyo macsiyo ahayn assamcu wataaca lagaa rabaa. Waad soo martay magaaladii oo dhan baad sahmisay, raggii oo dhan baad gedgediday, mustaqbalkaagii baad fiirisay, mid kanaad ogolaatay inaad hoggaanka iyo taladaada u dhiibato. Talada waan dhiibtay, hadal iyo talan iyo amarna yeeli maayana, dee reer kuma socdo. Meel aan maamul lahayn ma jiro, meel aan kala dambayn u baahnayn ma jirto. Meel kastaoo dhisan oo maamul iyo kala dambayn yeelan weydaay, dee waxaa ma soconayaan, wax soconi lama arko. Gaariga darawalka iyo taanboyga kirishboyga hadday kala dambayn waayaan, waxaa socon maayo, shaqayn maayo. Waardiyaha xaafadda jooga hadday kala sarrayn waayaan, waxba shaqayn maayaan, wax dhaqmaya ma jiraan. Hawshii ugu adkayd ee ugu weyneyd ee aadama lagu soo saarayay mustaqbalkiinoo dhan ahayd waa inay kala dambayn jirtaa. Gabadhu waa inay ku tala gashaa ninkanay ragga ka raadsatay ee rag uga xilatay, waa nimay ku tala gashay taladeeda iyo hoggaankeeda inay u dhiibto. Saa darteed dembi la yskuma ateeco, wixii aan dembi ahayn taaca lagu leeyahay. Fasaalixaatu qaanitaatun, haweenka wan wanaagsan zawjkooda way ateecaan. Hadday laakiin afcelis iyo jaqjaq iyo muran iyo waxaa yeel yeeli maayo, sidaa aan yeelna yeeli mayno, waxaan socon mayso, reerka kuma dhismi karo. Reerka laguma talagelin inuu xero ciidan noqdo. Ciidanku cabsi baa lagu wada socdaa, qasab maaha inaad ku qanacsan tahay, laakiin waa lagu ciqaabiyo, waa lagu figayno, waa lagu xidhiyo, waa lagu garaaci haddaa warka yeeli weydo. Hadday saas noqoto reerku, dee adigii hadhow berri ulkumaal baad yeelan, in lagu isdilo oo la isfeero oo la islaayo oo la iskala qaqabto oo qaraabo soo gasho oo deris qaylada ku soo orday noqon. Anu waxaan arkay dhaqanka Soomaalida, gabadhu haddaan la garaacin lama jeclaa ka mida. Waa dhaqanka Soomaalida qaybo ka mida. Muddaan ku noolaa deegaankaas, gabadha marka guriga la keeno ee guriga la soo geliyo, 3 jeedal baa lagu dhuftaa oo ka turjumaysa in la jecel yahayo mustaqbal laga rabo. Haddii saddexdaa jeedal ku dhici waayaan, way bixiyo, waxay dhihi ninku ima rabo. Waa dhaqanka Soomaalida qayb ka mida. Waxaa kaloo arkay 1987 magaalo Kenya ka mida baa habeen annagoo joogna baa xaafad agtayada qayla ka yeedhay, islaan ooyeyso war iga qabtaay alla gubtayey leh, bugtana waan maqallaa. Rag ila jooga iyo dhallinyaro baa ku diday. Waxaan ku waxaad yeelaysaan isaga jooga deegaankan ma taqaanaane, galti baa tiina isaga joogaan ku uri. Way diideen, albaabkay gargaraaceen, war fur waryaa, fur waryaa, furya. Markuu qayladii maqlay intuu ushii iska dhigay buu qolkiisa jiifka iska aaday. Islaantii baa ka furtay. Away ninkii baa layidhi, maxaa rabtaan bay tiri. Away ninkii ka sameynaye? Waxay tiri waxaan idin weydiiyey nin bilcaantiisa edbisanaya, idinka maxaa ka rabtaan? Dee iyagii intay foorjoobeen, waraa garac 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 intay dheheen bay soo noqdeen. Dee garac garac maxay tari?
Markii horeba haddii adigu aad rabto ulkumaal inaad noqoto oo usha lagugu maalo ood si fiicanba shaqada u qabato, markii saddex shaabug laguu dhiibo, dee taa waa baab kale. Taasi waa baab kale, baab aynu naqaanaba ma aha. Soomaalida dhaqankeedana waa ka midoo qaar ulkumaallaa jira oo ushuunbayba ku darartaa ay ku godlataaba. Habeenkaan usha lagu dhufanin ama hal rarbaaxa loo dhiibin, hawsheedu si fiican uma falfalaxsana, uma falfalxan. Taa noocaasi asal ahaan qoyska looguma talagelin. Oo nin wax dilay, nabigana calayhi salatu salaam waa kii lahaa raggii haweenkood u gacan qaaday, ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, raggaa haweenka u gacan qaadaya akhyaartiinnii iyo dadkiina fiicfiican kuwaas maaha. Dadka ragga fiifiican, raggaa maanta ul wax ku xallinaya ma aha. Dee Ilaahay kugu imtixaano mid ul ku maalena mixnad waa iyadana, oo maalinkii in loo qaado uun hawsha si fiican u qabani iyadana mixnad waaye. Laakiin waxaa laydinka rabaa inayna saa qadiyaddu gaadhin. Reerku dan ma aha inuu dagaal iyo gacan gaadho, waa inaad wax badan kaga maarantaan. Qaybta ragga ku aadan baa rag markaan la joogaan dhihi doonaaye, idinka qaybtiinnu inaga dhegaysta. Gabadha waxaa laga doonayaa wixii aan dembi iyo macsiyo ahayn inay ninkeeda warkiisa iyo hadalkiisa iyo amarkiisa qaadato. Waa la guurayaa, xaafadaasaan tegaynaa, xaggaasaa inoo roon, saasaan yeelaynaa, laakiin si tartiiba ay tala ugu biiriso, taladana wakhtigeeda ku aadan ay la fiirsato. Wakhti xaaladdu caadi tahay oo ay degan tahay bal ay tala weydiiso, waxaanuu yidhi ha la sameeyana, bal sababta ka dambaysa ay weydiiso, wixii tala ay ku biirin kartana si tartiiba ugu biiriso. Ninku wuxuu u baahan yahay si uu kalsooni u helo inaad tidhaahda talada aniga sidaasaa ila quman, laakiin sidii aad go'aamiso baa inoo go'aana, laakiin sidaa iyo sidaasaa ila qumane, bal taladaana meesha ku darso. Raggaa waxaan ku guubaabinaa inay gabdhaha talada wax ka siiyaan oo ay la tashadaan, laakiin hadda raggii lama joogo, idinka waaye. Adigu talada haddii wax lagaa siiyo waa inaad talo fiican ka geysataa, haddaan wax lagaa siinin waa adigu sidii jawiga habboon iyo qaabkaa talo fiican ku dhiiban lahayd adigu inaad ka shaqayso oo diyaarisa waaye, laakiin go'aanka waa inaad u dayso wixii aan dembi iyo macsi ahayn. Haddii aadan kuba talagashanayn inaad go'aan iyo talo iyo amar qaadato, dee reer inaad dhistood guri dhaqdo diyaar uma tihid, diyaar baadan u ahayn. Marka hore saad hoggaanka u dhiibatay ead odayga ugaga dhigatay baa taladaadiina maalinkaasaad dhiibatay, maalinkaasaad ogolaatay in laguu taliyo, taladana ay xaggiisa go'aanku ka yimaado, adiguna wixii tala bixina mooyeen waxaan dembi ahayn aad amarka iyo talada qaadato. Maalinkii aad tidhi walaayadeeda waan dhiibtay baad dhiibatay. Wilaayo ma taqaanaan macnaheedu? Gabadha walaayadeedii, wilaayada waa hoggaanka iyo maamulkii. Gabadha hoggaanka iyo maamulkii bay dhiibanaysaa wey, taa ku talagala. Qodobkaasi waa qodob asaasiya. Haddaan laysmaqaloon la kala dambaynin, ilma carruuraad dhashay, ilmahaaga ka soo qaad. Ilmahaagu hadalkaaga haddayna yeelin ma wada joogi kartaan? Wada joogi kartaan. Haddaad iskuul maamusho oo macallimiinta iyo ardadu waxba ayna kaa dhagaysanaynin, dee ma wada joogi kartaan. Haddaad dukaan ka shaqaynayso oon shaqaaluhu amarba kaa qaadanaynin, warsaa ha la yeela ayna yeelaynin, yeeli mayna ay ku soo istaagaan, dee waa inaa isdagaashaan, shaqadaan idinka cayrin ama adigu xilkaa iska casisho wey. Iscasilka xilka qoyskana waa in laysfuroo la kala taga waayo. Taasi tala maaha. Marka qodobkaasna waa inaad ku dadaashaan. Waxaa ragga qayb ka qaata inuu talada wax kaa siiyo inaad shucuurkiisa iyo dareenkiisa xaaladda uu ku jira la socoto. Hal mid ha samaynina. Gurigaad joogtay duruuf baa ku qabsanaysa, waxaad ka murugooto, wax ku dhiba, waxaad isaga tala uga baahan tahay baa ku mari. Wax isaga xaggiisa ama idin dhex mara ama ku soo gaadha ood dhibsatana waad arki. Adigu intaada adaa isog, isaga laakiin dibadduu ku maqan yahay, wax haysta waruma haysid. Waxaa laga yaabaa intaasoo ka daran oo madax xanuun iyo murugo iyo fikir iyo walwal iyo walbahaar iyo dagaala inuu haystaa dhici karta. Isagoo intuu khaati taagan yahay, waxoogay enerjigii ka soo dhammaaday, guriga isaga soo noqdo oo fikirayo walbahaarsan oo balaadnasatid leh, haddaad kayskaagii ka hor ku bilowdo waa isku dhacaysaan.
Waa inaad qof wax xajisan kara oo wax liqi kara noqoto oo baltaada aad u kaadiso. Horta isaga soo dhowee, bal ogow xaaladiisa, inuu xanuunsan yahay baaba dhici karta. Ninkan aad xaajadii iyo faylka u diyaarsatay inuu xanuunsan yahay baa dhici karta, in geeriba soo gashay baa dhici karta, in dhibkaaga kaba weyn haystaa dhici kara. Labada qofna waxay daacad isugu noqdaan inay dareenka iyo xanuunka wadaagaan. Marka hore ogow duruuftiisi iyo xaaladuu ku yimid. Hadday xaaladdu degan tahay ooy caadi tahay, wakhti munaasaba dee intuu ooman yahay ee gaajaysan yahay ee kulul yahay, qabays u baahan yahay, dee ha qashqashin, ha qaboobo, waxa cuno. Markay xaaladdu caadi noqoto faylkaaga la kala bax. Waxaad tidhaahdaa hawsaas iyo saasaa jirto, inaan kaala hadla aan doonayo. Hadduu ku yidhahdo hadda hawl iyo hawl kalaa igu furane, ii kaadi, u kaadi. Adduunka gadaal buu badan yahay, subax iyo sadar subax baa badan baa la yidhi. Maalin kasta qur-aankaa sadar haddaad qaadato waadun dhammayn haddeen ajashaada soo degdegin. Subax iyo sadar subax baa badan. Hadda hadduu xaaladdu si ka tahay, hadduuba yimaado isagoo murugaysanoo xaalad ku furan tahayna, taada intaad laabato ood meel dhigato, waqti munaasabaad heli doontaaye, bal isaga tiisa warayso, maxaa dhacayo, murugadiisa iyo culayska iyo dhibka haysta intaad la qaybsato, bal ka fududeeyo hadday geeri ku timid iyo hadduu xanuun ku yimid iyo bal xaaladiisa saad wax uga qaban lahayd ka shaqee. Waqti taa haddii uu ka arko, waxa aad rabtoo dhan waad ka heli. Laakiin haddii markii isagoo yaaban oo daalan oo aad nasatid leh markuu saa u soo galo haddaad kala hoos kacdo, intee nin socday dariiqoo dagaal uusan ku talagelin qabsaday oo hoosta fu lagaga soo booday, waa aan fariiriyo dagaal unbu isu diyaarin. Berri maalinka dambe markuu soo socdo wuxuu dhihi bal guriga talow maxaa ka soo socda, tii maxaa kays kuu yaalla talow. Shalay daraad idinka sheekeeyaan u malayn ninkii dagaalyahanka si loo cayrsanaya la gaari waayey, guriga markuu soo ag istaagay dhegta dhigay, dhab la siiyey. War maxaa dhacay? Islaan dhib badan baan qabaayo, bal buuq iyo qaylo guriga inay ka jirtaan dhegaysanayo intaana gelin uu yidhi. Dee guriga inuu ku nastay ahayd ninkuye, inuu jaxiimiyo jahannamo ugu yimaado dee ma ahayn. Dadkana saa horey idinku sheegay, marka wuxuu raba uu kaa helo baa waxaad rabta aad ka heshaa. Saa nabadda aad waxaad rabto o dhan ku dhammaysan kartaa. Marka ninka humuumtiisa iyo dareenkiisa, murugadiisa iyo tiiraanyadiisa inaad la qaybsataa la rabaa. Taadana wakhti ku habboon oo xaaladiisu degan tahay aad kala hadasho. Xataa hadday u baahato inaad tidhahdo ballan ii qabo, arrin baa jirta inaan kaala hadlaan rabaa, wakhti ii samee. Haddaadan caawa ama maanta wakhti haynin, berri, habeen dambe, beri dambe wakhti ii samee. Adiga sideedaba cajalada iyo degdega looma baahna. Bini aadamkaa degdega, khuliqa alinsaanu cajuulan, degdeg wax ma taro. Deganaantu waxay tarto. Soomaalida waxay yidhahdeen degdeg hadduu door dhalo, kaadsiinyana kiish lacagu dhalaa bay yidhahdeen. Kaadsiinyaha waxba kaaga habaabi maayo. Waxaad maanta ka xaajoon lahayd berri ka xaajoo, bisha akhirkeeda ka xaajoo, waa mushkila. Laakiin marka hore arrinta markaad kala xaajoonaysana, intaasay arrinta igu taagnayd, howlahaasaa ku haystay, inaan kugu wareeriya ma rabin. Marka aad tidhaahdo, automatically dabeecadda raggu wuxuu isu diyaarinayaa waxaad sheegaysaa inuu aqbalo. Laakiin horta adiga qadarintii iyo qaboojintii iyo soo dhoweyntii ha kaa helo. Taas dumarka waxyaabaha ugu badan ay ku dhacaan guryuhuna ku dumaan bay ka mid tahay. Qodobka lixaad, iimaan alla baa uur buuxiya. Waxa Ilaahay idin siiyey ee aada haysataan, Ilaahay baa arsaaqda dadka u qaybiyey. Qof lagu ciriiriyey, qof loo badiyey iyo qof dhexdhexaaday dadka isugu jiraan. Oo nin beheer way shalay cid dharagsanayd baa maanta caydhtowda, maanta qola caydh ahna berri bay taajiraan. Nolosha dunidu qamaan buuxan baa laga sheegaa. Waxaa hooska labada gelin looga dhigay yaa nina hadhin. Ilahay ciidana u hadhuguma talagelin. Adduunyadu maanta way kula joogtaa, berrina way kaa tegi. Saa dambe inaad kulantaan baa laga yaabaa, maalinka ka dambeeyana aad isweydaan. Qaabka nolosha ninka marka aad guursanaysay, dhibku wuxuu yimaadaa haddii dhaqaalo la isugu xishay oo meeshaba shilin loo galay, markaa mushkilad baa timaada. Xooluhuna way tagaan, laakiin qofka shakhsiyadiisu mar walba way joogtaa. Ogow, dadka fiifiicani xoola ma wada laha, dadka xunxunna caydh ma wada aha, dadka wax yaqaana Taajiriin ma wada aha. Dadka ummigeen waxba aqooninna cayr ma wada aha. Nimaan waxba qorin waxna akhriyin oo suulka intuu khad loo geliyo aan saxiixii aqoonin oo milyuneer aad arki, min professor oo bidaartu halkaa joogto 70 jira oo biilku ka go'ayana waad arki. Waa qismo Ilaahay wey. Mid doqona oo dabaal ah oo waxba kala garanaynin oo xoola meeluu kala dhigana baad arki. Dirica oo akhyaara oo caaqil ah oo aqoon-yahana oo xaajada iyo dhibaatada dadka xalliya oo haddana gurigiisa biil aan dabkii laga shido cidhiidhi ku jira aad arki. Waa qayb Ilahi subxana wa taala, qismo Ilahay wey. Marka warda bimaa qasama allaahu lak. Reer baad noqotay, calafkiina iyo risiqiinnu wuu qoraa, waxaa Ilaahay idin siiyey ha ku deeqo oo qof ku qanacsan oo Ilaahay risiqa uu siiyey ku iimaan qabtaa noqo. Laakiin haddaad iimaan beesho oo waxaan ima deeqo, kansee ku dhacday, kansee lagu waayey, qaylo iyo buuq way noqon. Raggu iyo reerku uma fiicna codsiga iyo dalabka badan. Waxaa la ii sameeyo, waxaa la ii sameeyo, waxaa la ii sameeyo. Sax, haddii awooddii dhaqaala ay tahay xaq baad u leedahay inaad tidhahdo waxaad u baahan tahay waan u baahnahay, laakiin ha isu baahinin afka inaad ka tidhaahdo waxaasaan u baahnahay. Horaan kuugu soo sheegayo siyaabo kaloo badan baa in badan adoon dalbanin ama hadal yar agmarisa ama sarbeeba ba waxaad rabta kaga heli kartaa. Laakiin haddaa adigu caqliga iyo garaashadeeda leedahay, ninkana waad inaad daraasaysaa la rabaa, akhrida marka hore intaadan baabu dalabaad la gaarin. Ninka inaad akhridaa la rabaa dabeicaddiisa, dhaqankiisa, fikirkiisa, sida wax loogu dusin karo, sida wax looga dhaadhicin karo, sida wax loogu sheegi karo. Laakiin faylasha dheerdheer ee dalabkaa, ama adiga ha noqoto ama guriga ha noqoto ama ilmaha ha noqotee, dalabka badan ma fiicna, su-aasha badanna ma fiicna. Qanaacada inaad ku qanacda wixii Ilaahay ku siiyey, wixii aad heshana aada isdeeqsiiso oo isku fillaysiisaan la doonayaa. Haddii Ilaahay kugu anfaco wax yar baa ku deeqi, haddii iimaanku kaa tagana malaayiin ku deeqi mayso, malaayiin baa waxba kuu taraynin, bishoon dhammaanin baa biilku eber kaa dhih. Haddii Ilaahay waxaaga kugu anfacana waxaaga yar baa ku deeqi. Dadkaa wada socda, dadku waa wada labisan yahay, waa wada soo shariidaysta oo kareen buu soo wada marsaday, dhar iyo kabihiisuu wada qabaa, lakiin dadku ma is wada dhaqaala. Haddii aad tidhaahdo waa inaan la tartamaa qolyaha malyuuneerada, adiguna ninkaaga iyo reerkiinnu masaakiinaad tihiin, dee reerku ha dumo wey. Haddii qofka lagu badiyo, Ilaahay baaba yidhi addoommadiisa xoolaha uu siiyey, in yas'alkumuuha fa yuxfikum tabkhalu wa yukhrij adqaanakum. Hadduu Ilahay idin weydiiyo su-aal laydinku celceliyo, xoola bixiya laydin yidhaahdo oo fa yuxfikum idinku celceliyo, tabkhaluu xoolaha ku adaygaysaan, wa yukhrij adqaanakum, cuqdad iyo wax badan oo qalbigiina ku jiro xumaanana bannaankay u soo bixi. Maalin kasta wax keen haddaad tiraahdo. Shalay baa waxaa la weydiinayay su-aal, waxaa la yidhi gabar baa waxay tidhi, sheekhow ninkayga markaan biilka u baahannahay, biil baan u baahannahay yidhahda, jeebka kala bax buu yidhahda, wixii ku deeqi, wax ka badan baan la baxaayo in baan meel dhigtaa, in baan meel dhigtaa. Ka warran diinta maxay ka qabtaa? Waxaan ku ihi waa xaaraan. Dee biil la bax buu ku yidhi, meel wax iga dhigo account saving iga samayso kuma dhihin dee ninkani. Markay dee taasoo kale markuu ogaado biilkii waxaa dhici oo Nairobi ka taagan oo iyadana xalay laygala hadlayay, reerkii biil baan siiyaa, nin baa igala hadlayay oo biilkana waa ku filan yahay, laakiin islaantii iyo gurigii iyo reerkii way ka qatan yihiinoo ayuutay ku gashaa baa layidhi. Dee gurigii waa la gaajaysan yahay, ninkana xoolihii iyo biilkii waa bixiyey. Cajab, war xaggee xu jiraa? Weel daba duleelaad wax ku shubaysaa soo ma? Hadhow berri biil keliya lama qaatee wax kalaa lagaa samaysanayaayo. Waxay dhaheen rag daba la qabta ma lehe, intuu joogo waa la daba goosta hadday tahay sax maaha. Qofku wixii Ilaahay siiyey hadduu isku fillaysiiyana wuu deeqi, hadduu iimaanka beelana bilyanis baan deeqayninoo waxba u taraynin. Kuwa xoolo badan oo biil ka go-ana waa naqaanaa, kuwa hanti yar oon cidna wax weydiisanin waxoodu deeqana waa naqaan. Dadka magaalada waa la wada nool yahayo, in badan inta wax haysata waxaa ka nolol wanaagsan Inaan wax badan haysanin bacd uga nolol wanaagsan. Saas darteed gabadhu laba qodob aan ku soo ururiya hadalkaas. Midka koowaad waa horta qof ku qanacsan oo iimaan qaba waa inaad noqotaa, oo waxaan dadka Ilaahay inbinbuu ugu deeqaaye inteeda ku iimaan qabta. Qodobka labaad waa inaadan su'aal iyo dalab badnaanin. Kanaan rabaa, kanaan rabaa, su'aasha badan Soomaalidu sooma dhihin, bugto badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Qofka bini aadamka haddaad maanta wax weydiiso, ood berri wax weydiiso, oo saadan wax weydiiso, oo maalinba wax weydiiso, marka dambe markuu ku arko bela ku dhacdaydan su'aal bay soo wadaa buu dhih, bela ku dhacdaydan hadda talow maantana maxay dhihi doontaa? Kalsoonidii baa lumaysa wax badan. Waxaa la rabaa adigu waxaasaan u baahannahay iyo waxaa iyo waxaa iyo adigoon dhihin inaad isaga ka keento maxaad u baahan tihiin. Wallaahi waan iska fiicannahay, waxaa haddii nala siiyana nama xumeeyeen, hooya isagaad ka keeni. Laakiin marka hore sida loo sasabo inaad taqaano waay, sida loo sasabo inaad taqaano. Qolley qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi. Qodobka xiga oo gabdhaha muhiim u ah, gurigu asraar buu leeyahay. Ninkan faylal buu leeyahay, shirkaduu ku jiraa, kaysas buu ku jiraa, saaxiib buu leeyahay, faylal iyo waraaqaa u yaalla, saaxiibbaa u iman, dad baa guriga kula shiri, shaahi adaa keenaya. Sheekada la sheekaysanaya guriga way kugu soo dulduliya, waad maqmaqli. Warkaa waa inuusan bannaanka u bixin. Waxa guriga ka dhacay waa inaan bannaanka laga ogaanin, oodan weel daba duleela noqonin. Guriga hadduu ninku dareemo inuusan sir ku xajisan karin, gurigiisa wuu ka cararaa, islaantana wuu iska waardeeyaa. Qof afdhow oo joornaal ah oo sida idaacadihii ama joornaalkii Daily Nation ahaa ha noqonin dee. In badan bay ka cabaadeen, rag badan gabayo ka tiriyeyoo haweenkoodii habaaray, sababtoo ah wixii guriga tusti ka yeedha dariskiiyo meel kastaa laga ogyahay. Saaxiibadeed bay la hadlay. Soomaalidana waxaa rogay, waxbaan kuu sheegiye ha sheegin, adigii sirta lahaabaa xajin la, qof kale maxaad qoorta uga saari. Ninba wuxuu yidhi, hebelow waxbaan kuu sheegiye walaalo ha sheegi. Wuxuu yidhi, walaalo waxaad hayn laadahay adiga ku gubayo dabka ha igu daarin, aniga dabka ha igu daarin. Adigii sirta lahaabaa xajisan la. Saaxiib baad leedahay, waalid baad leedahay, waxa gurigaaga ka jira iyo asraarta ninkaaga iyo hawlihiisa iyo baddiisa cid kale inaadan uga sheekaynin waay. Gurigaagu guri la isku aamini karo oo lagu shiri karo oo lagu haasaawi karo waa inuu noqdaa. Waa inuusan walwalin waraaqe iyo dukumenti hadduu maanta miiska ku halmaamo ama shaatigiisii iyo qamiiskiisii jeebkiisa kaga tago intuu dharka iska bedelo, waa inuu ku kalsoon yahay meesha habboon inaad dhigi. Haddiiba se uu ku kala ay noqoto inuu adiga kaa iska waardiyeeyo. Nin baa waxaa qabsatay sidan aan ka baqayn oo kaleeto, gurigiisa wixii ka dhacaba bannaanku ugu tagaa, war balaayo badana. Labadii ku haasawdaba bannaankuu tagaa. Nin gabayaa oo carbeedna uu ahaa. Maalinkii dambey soo ag fadhiisatay islaantii isagoo arrin ku mashquulsan. Arrintuu ku mashquulsan yahay inay ogaato ma rabo, bannaankaa laga ogaan hadday ogaato weriyaa la fadhiya. Halkii buu gabay ku tiriye marka wuxuu yidhi: tanaxii fajlisii minii baciidan araaxa allaahu minki alcaalamiina agirbaalan ida stuudicti siran wa kaanuunan cala almutaxadisiina xayaatuki maa calimtu xayaatu suu'in wa mowtuki qad yasiru saalixiina. Wuxuu yidhi: tanaxii fajlisii minii baciidan, iga fogow, halkaa iga fadhiisa, xaggaa iga fadhiiso. Araaxa allaahu minki alcaalamiina, adduunkan Allah ku dhaafiye, dadka Allah kaaga raaxeeye, dhib tahay. Sabab akhir baalan ida stuudicti, sir haddii lagu dhiibto. Khirbaalka waxaa la yidhaahdaa baalkan markii burka iyo qashinka reebayo hoosta ka dulduleele si lagu yidhaahdo. Wuxuu yidhi akhir baalan bahalkaas maxaa la magaci ama kan aad ku miirtaan oo kale dheh, baa weel dabada ka duleela oo ida stuudicti siran, sir haddii loo dhiibto baalkaa dabada ka duleela saa usii wada deynaya miyaa buuri. Wa kaanuunan cala almutaxadisiina, ajuusna waxay ku tahay buuri dadka sheekaysanayo dhegtay soo saartaa buuri meesha wixii ay maqashayna bannaankay kusii diidaa. Xataa haddii la haasaawo oo dad meesha ku sheekaysto dhegtay dhigi buu yidhi.
Waxaad u sheegtay iska daa iyo wixii ay dhegta dhigtabana bannaankay wada geyn. Xayaatuki maa calimtu xayaatu su'in, noloshaan kula noolay intaan ogahay nolol xubay. Wa mawtuki qad yasuru saalixiina, dhimashadaaduna inta Ilaahay jecel yahay oo dhan baa ku farxi buuri. Xaala khataroo culus waaye. Hadduusan ninka gurigiisa isku aaminin oosan sirtiisa ku aamini karin, dee xaggee wax dhiganayaan? Wax walba waa xafiiska soo tago, nin kastana xafiis ma laha. Guriga xafiisu ah, faylashuu dhigtaa, waraaquhu dhigtaa, dukumentigu dhigtaa, dadku wuxuu qarsanayo dadka kula shiraa. Dee adigii haddii aad shaqshaqiin noqoto gadaasha ka duleelay, warkana bannaanka u saarayay, nolol cadaaba wey. Qof aan sir iyo wax u qarsoonba lahayn oo wax walba suuqaya bannaanka laga og yahay oo hadalkaad istidhaahdaan iyo maanta hadday idinka yar taagtaagantaba bannaanka laga ogaado, waree xalay saasa islaanta isdhahdeen baa la yidhi la yidhaahdo, waa cadaab dee, nolol cadaaba wey. Marka guriga asraartiisa inay gabadhu ilaalisaa laga doonayaa, oo xataa shaqaalaha guriga joogiyo dadka kale joogiyo ay ka ilaaliso inay siraha qaarkood ogaadaan, ay wax badan ka xifdido, waxa iyada iyo ninkeeda u dhexeeya, waxa iyada iyo ilmaheeda u dhexeeya, wax dukumenti iyo alaab gurigeeda yaalla, cidda ku shirta, waxaasoo dhan. Waxaan idhaahnaa sifa badqadyadaa loo tarbiyeeyo, labada isqaba waa inay xuduud kala yeeshaan, waa inay isbaraan. Isaga laftiisu uusan dhihin gabadha A to Z waa inaan ogaado inaad kala kulantaa laga yaaba. Adigana boorsadaada nambarkeeda waxba ha u sheegi, waxuun kuu qarsoon ha jiro. Saas darteed xataa telefoonada ba waxaan idhaahnaa gabadha telefoonkeeda ha baadhin, yaa la soo hadlay, yee la hadashay, massagekay sawirada ugu jira, waxaa ninka inuu baadha sax maaha, iyaduna inay baadha sax maaha. Qofka kalsoonida intaan hoos la isu baadhbaadhin, in hoos la isu farfaragelinin, een siraha hoose la isa sii timbanin bay xaaladda noloshu fiican tahay. Saas darteed waxaa idiin dhexeeyaay waa deriska, qaraabada, saaxiibada, shaqaalaha xaafadda jooga inaad ka ilaalisa wey. Kitmaanu asraari ilbeyti waa nolosha qayb weyn oo muhimkaa wey. Rag badan baa ka dacwoonaya gurigii waxaan ku aamini karaa ma laha. Raggana sidoo kale baan ku dhahnaa, idinka keliya ma ogaada, laakiin hadda idinkaan idinla hadlaya. Qodobka xiga, wakhtigaygii waxaan filayaa waan dhaafayo, waa gabagabo. Qofku ninka aad guursatay gabadhay cirka kama soo dhicin, ahal buu leeyahay, qaraab buu leeyahay. Meesha uu tago ahalkiisii iyo qaraabadiisii way raacay oo ka hadhi maayaan. Aabbihii baa iman, hooyadii baa iman, adeerkii iyo abtigii baa iman, walaalihii baa iman, xigto qaraabo soo hiigsatay baa iman. Gaar ahaan innaga Soomaalidu qoyskeennu waxaa Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatooyinkii intay dagaaladu dhaceen iyo abaarihii Soomaalida waxa Ilaahay ku badbaadiyey waa dad isqaraabsadoo isgacan qabta. Inteenna mid waliba wuxuu qayb noloshiisa ka mida soo maraa, laga yaabaa inuu qaraabo la noolaado, adigana qaraabaa kula noolaan. Sida adiguba aadan dhulka cirka uga soo dhicin, waalid baad leedahay, walaalaad leedahay, qaraabaad leedahay, saaxiibbaad leedahay. Gurigu dadka waa inuu wada qaadaa, dadkana waa in laga soo wada dhoweeyaa. Haddaba adiga gabadhaadaan kula hadlayaaye, qaybtaadu ninka qaraabadiisa iyo xigtadiisa soo dhoweyn, ixsaanfal iyo ammaansiin bay kaga baahan yihiin. Ixsaanka iyo soo dhoweyntu waa inay gurigii soo hiigsadaan. Ninku wuu ku farxayaa dadkiisii iyo qaraabadiisii oo gurigiisa jecel markuu arko, oo imanaya oo soo weheshanaya oo soo hiigsanaya, wuu jeclaanaya. Haddii qaraabadii oo guriga ka warwareegayso, meeshu waa lama galay leh, libax baa fadhiyo, waxalaala wixii gala sidii bisadii buu indhaha kugu guulaya, hadday timaadana waa dhibsanaya. Qofkan dad buu ka dhashay, waa dadkiisii iyo ahalkiisii, kama go'i karo. Sida isagaba raggaan ugala hadallo gabadha ahalkeeda iyo qaraabadeeda, ba adigana waxaa lagaa rabaa inuu xurmeeyo ahalkaaga iyo qaraabadaada. Haddaad doonayso, waa inaad qaraabadiisa iyo ehelkiisa xurmayso, soo dhawayso. Halkaasaa gabdhihii loo fadhiyaa. Waa laga yaabaa ragga iyo dhalinyarada iyo inay soo dhoweeyaan, laakiin waa hooyadii markay arkaan dhufaysu bayba gelayaanba. Wax ma badna raggu sida dumarka ay ugu badan tahay inuu sodohdii ka xanaaqay imaatinkeeda, laakiin isadu gabadha sodohdeed maalinkay timaado guriga waxay rumaysan tahay cadow gurigeeda dumin doona baa soo galay.
Hadday ninka sodohda ku xumaatana, ragga qaarba waxay yidhaahdaan markaad gabadha guursanayso hooye ma leedahay dheh. Hadduu haa ku yidhaah, taa ku tidhaahdo, horay uga sii dhaqaaq, macsalaama ku dheh. Hadday ku tidhaahdaa maya, hooyadii way dhimatay, waagay dhimatay ma garan dheh bay yidhahdeen. Hadday haa ku tidhaahdo, horay usii dhaqaaq. Nimay sodohay dhibtay buu ahaa. Laakiin gabdhaha ka darano ninku dee uu iskaba maqan yahay, laakiin ninka hooyadii hadday timaado heegan bay geli, dhufays bay ku jirtaa, dhegtay wax u saari doontaa wiilkeeda, waxbay kaa dhaliili doontaa, islaamtani gurigaagay dumin doontaa. Soomayda arag hooyooyinku guryaha wiilashooda ma tagaan, guryaha gabdhahooda ay tagaan. Soo saas maaha? Maxaa u diiday guriga wiilkooda wiilkeeda inay tagto? Labada way dhashay. Waxaa laga yaabaa biilkii iyo kharashkii wiilka bixi in la yidhaahdo, laakiin gabadhu hayso. Sababtoo guriga hadday tagto, tii guriga joogtay baaba shar iyo balaayo u aragto, dagaalku foodaya. Waxay rabtaa laba inay isu keento marka aan sax ahayn. Hooyadeed gurigeeday ku soo dhaweysay rabtaa, hooyadiina ay ka cayriso. Saa miyay ahayn dhaqanka Soomaalida mid ku badan? Dee sax ma aha. Qof adiga ka waran hooyadaa ninkaan rabin oo u arkaan rabin oo guriga u ogolayn, dareenkaaga iyo damiirkaagu see noqonaya? Isagana tan waa hooyadii, waa walaalkii. Qaraabada ninku xurmayn, soo dhoweyn, qadarin, ixsaan iyo samafal bay u baahan tahay. Mid intaa ka badan bay u baahan tahay. Qaraabada ninku uu leeyahay guriga imanaysa iyo isaga in la kala qariyay u baahan tahay. Ninka iyo qaraabadiisa, dhallinyaraa iman, qaar baa xera, qaar baa ardaya, qaar baa safaroo socotaa, gurigaa la imanayaa. Dhallinyaro timid, mid baa weel jebin, mid baa wax samayn. Maalin kasta haddaad ku dacweyso, soo qaraabadiisa wada dagaalaan maaha. Kanaa hadal yidhi, kanaa meeshaa sameeyey, kanaa albaab furan ka tegey, kanaa koob jebiyey, kanaa biyo daadiyey, kanaa shaahi maanta cuntadii si fiican u cuni waayey, wuu maqlaayo ima soo sheegin. Dee maantao dhan dacwad joogta haddaad noqoto, ninkii iyo dadkiisi baa isku diraysaa. Dee waxaa rabaa inaad kala qariso ood asturto oodan sabab u noqonin qaraabadiina isku dhacaan. Haddaad taa samayso, adiga isagana marka dambe waa isku dhacaysaan. Qaraabadii oo dhan warka way isgaadhsiin. Wartaa gurigeeda yaan la tegin baa la dhihi, waaba musiibo weeye. Wara guriga maan tagna, warma warna dhaafan gurigaaga anagu tegi mayni. Ninkii cuqdad bay ku noqono inuu libaax iyo balaayo dadkiisii oo dhan caydhiyey meesha u dhex fadhida markuu rumeeyana, dee waa nolol macaamil xumo iyo dhaqan xumaa iman. Markaa isna wuxuu istaagi qaraabadaada guriga imanaysa inuu il gaara ku fiiriyo. Kan muxuu ahaa? Tan maxay ahayd meesha timid? Nin odagan qaraabo nahay baa annagoo arday ah Kenya sagaashameeyadii ka hor baan xaafaddiisa marmar iman jiray. Intii ay qaraabada ahaayeen, wuxuu abti u yahay, wuxuu adeer u yahay, waxay ilma adeer yihiin oo dhan guriga waa laga wada caydhiyey. Isagana way is wada laayeen. War uu loo kala geynay, war maxaa saa u samayseen? Markii dambe waro naagtan xun baa nagu kaa diraysi iyo xaalad xun bay gaadhay. Waagii dambe buu naag kala guursaday. Waxaan soo maray safaran oo ah isagoo 7 8 dhallinyaro oo qaraabaa joogaan guriga. Markaas waxaan war hebel, waagii hore qaraabada qof laguma arki jirin gurigii hore, kan maxaa dhacay? Waniyo kan inay joogaan iyo inay maqan yihiin iyo mid jooga iyo mid safray xataa waruma hayuu yidhi. Weligay intaan joogay had waraarkan wuxuu yidhi 3 sano ay dhallinyaradaa joogaan, inna tagtaa inna timaadaayo, hal maalin dacwo ima soo gaadhin. Xataa waxay samaysaa buu igu yidhi, biilka aan siiyo kii nooli yar u baahan iyo bay intay waxooga macmisho bay tiraada orod waxba weydiin odayge, orod baska ha ku raac. Isbitaalka yaryarkiihiyo intay siiso waxay tidhahdaa waxbaa isbitaal yaa naga noqdaye wax noogu dar. Ma ogaaduu yidhi xataa kii isbitaal aaday iyo kii la safriyey iyo kii kaba ka dhammaadeena loo gaday iyo waruma hayo. Kharashka isagaa bixiyagow, gurigiina dhinac bay kaga nool yihiin. Saasaa la rabaa inaad noqoto. Saa darteed qaraabada iyo ninka inaad kala qarisaa la rabaa, oodan wax badan uga sheegin, ood kala xaal asturto. Saa markaad samayso, qaraabadaadu sidaa doontay gurigaaga u joogaya qayb uga ahaan. Kuwan markaad caydhiso, kuwanna kamera lagu qaban, qoyskana marka dambe wuu dumi. Laakiin de qaraabadaada gurigayga waan ka caydhin, kuwa iguna ha joogaan oo ha buuxaan, dee gar miya?
Gariga cadaaladee ma idinku waad garanaysaan, gaar ahaan inta kale waad aqbali kartaane, hooyadii umbaa laydinku diray. Badi hooyada ka dega. Qodobka xiga een raba inaan idin idhaahdo, qayb weynna ka qaadanaya waxaad rabtaan inaad ka heshaan ninkan reerka xil badan iyo hawl badan iyo welwel badan iyo xamaal iyo orod badan buu ku jiraa. Haddaad hawl iyo wax qabato, in abaalkeeda laguu ogyahoo laguu hayo waa dhiirigelin. Marka waxaa laydinka doonayaa wax badan inaad uga mahadcelisaan marka biilka la qaadanayo, marka dawooyin la bixinayo, marka hawl kale la xallinayo, inuu kaa arko shukran, waa mahadsan tahay, khayr allaha ku siiyo. Adi maxay ku dhibi? Bannaankaa qofa doolaa kuu qaado, shukran, khayr allaha ku siiyaa dhihi. Kan xamaaliga ah biilkaad soo gadanaysay hadduu kuu saara gaadhiga, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay baad dhihi. Odaygii dhannaayee reerkana intuu wax taraya waa mahadsan tahay uma quudhid. Degar ma aha. Qofkii bini aadamkeed bannaanka maris ku aragteen baa waxaad dhihi waa mahadsan tahay. Irbad haddaad u baahato oo qofku yidhahda irbadan oo wax ku talo ii soo celi, markaad soo talato khayr allaha ku siiya, waa mahadsan tahay baad dhihi, abaal baad u haysaa. Laakiin odaygii abaal uma haysidoo tuugtuug dhalay waayo, saas gar maaha. Ninka waxaad rabta inaad ka hesho haddaad doonayso, qalbigiisa waxyaabaha lagu kasbada waxaa ka mid a inaad u mahad celiso, khayr allaha ku siiyo, waa dadaashay, wax badan baad noo qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la rabaa wax kale inaad dareento. Maanta markii la baxo, adiga soo xamaal haddii lagu dhaho shaqadayday, orodkeedii, qubqacdeedii, qaxarkeedii, dagaalkeedii, walwalkeedii, intaa uu maqan yahay idinku idiin maqan yahay, intaa idinku idiin ordayaa, waxbuu idiin raadinayaa, dhibka uu marayo iyo rafaadka qabsanaya adoo guriga jooga inaad dareentaa la rabaa. Oo marka uu soo noqdo isagoo daalan oo harraadsan, idinka dartiin buu usoo daalay, idinka dartiin. Qof marti oo yimidba gogosha intaad u hagaajiso, soo dhowaada, biyaha iyo shaah iyo waad keentaa soo maha. Dee isagii soo dhowow, biyihii hoo, shaahan hoo, hoo waxaan cun inaad tiraahdo, isagaa ka mudan dee, isagaa ka mudan. Waxaad qaraabo kusoo dhoweyn iyo waxaad marti kusoo dhoweyn iyo waxaad saaxiib kusoo dhoweyn, soo isagu ma keenin. Isagii kusoo dhibooday waad mahadsan tahay iyo kusoo dhoweyn hadduu waaya ka warran. Markii aad tiraahdaan Sheekh Saud la wuxuu dhihi jiray waxbaan idiin qishiya. Markii ninkii intaad soo dhaweyso aad tiraa waa mahadsan tahay, khayr allaha ku siiyo, waad noo dadaashay, wixii kalee doonta waad ka heli. Intii hore uu bixiyey wuxuu morally diyaar u noqon ilaa inuu bixiyo dadaalkii iyo huritaankii xoolahaba. Khayr allaha ku siiyo, waa dadaashay, dee dhib badan baad martay, waa kan weeye, kan weeye, aad baad u mahadsan tahay markaad tiraahdo. Haddii uu xoogay ku siiyey in laag baad ka qaadi kartaa, oo wixii aad weydiisan lahayd ama aad su'aali lahayd ama aad meelo kaliya dagaal u mari lahayd, sidan qabow baad kaga qaadi. Aakharana haddaba ajir baad ka heli, soo dhoweyntaa iyo shukrantana ajri waad ka heli, reerkaaga waa ku dhismi. Inaad su'aal wax weydiiso waxaana sii tidhaahdana waad kaga maarmi. Laakiin markuu soo galo, hadduu meeluu guriga kaga hagaa garan waayo oo meeluu sal saaro uu waayo, nawaa sidee markuu ku yidhahdaa tiraa naga daa qaylada, waad qaylo badan tahay, ma annagaad noo maqnayd, adaa meelahaga soo warwareegayey. Wax badan oo dhaca wey ogow, oo mar badan dariska iyo Soomaaliya intii laisdhex joogiya laga maqlo wey. Intaa maxaa keena? Hal dhaqan oy dumarku leeyihiin baa keena waxaasoo dhan. Dumarka intaan qaybo badan baan xogsannaayo, waan waraysanaa, markaad keligin tihiin maxaad ku sheekaysataan baan dhahnaa. Dumarka waxaan macluumaad haynaa markay keligood sheekaysanayaan waxaa fadhiga atoora ka ah ama kaaba iyo liader ka ah midda ninkeeda inay amarto oy ka adag tahay oo inay hadalkiisa dan ka gelin ku sheekaysa baa fadhiga kaaba ka ah. Midda tiraahda ninkeeda inay qadariso oy xurmayso hadalkiisa ka dambaysana bahal dulli oo la dullaystay oo lagu tuntay waay. Dhaqankaas baa wuxuu qayb ka noqon In guriga markay joogto ay is atoora atoorayso, dee meel atooranimo looga baahnayn bay is atooraynaysaa. Qadiyadaas dumarku ay iska ilaaliyaan. Waxay rabtaa inay tidhaahdo imi soo gala anugu meeshuu rabuu fadhiistaaye an maanaa damba kale. Taas sax maaha. Haddee qaar waxaa jira laakiin lugooye ah, dumarka qaar lugooyaa jira. Markuu ninku yimaado way soo dhowaysaa, way gurigay fadhiisaa, wuxuu rabay u keentaa, laakiin bannaanka markay tagto wax kaley ku sheekaysaa. Kuwanay rabtaa intay madaxa ka xaddo inay gurigooda dumiso. Yurub taasa waxaan ku arki jirnay, gurigay joogtaa, gurigeedii iyo hawsheediidaa haysata, telefoon bay diri, mid bay la hadlaysaa, taasay rabtaa inay guriga ka saarto. Waa mid yar maan gaabano ama waddankaa looga soo horreeyey. Sug sug, war maxaad rabtaa bay dhihi, ninku maba joogo, shaqu jira, laakiin inuu joogay ka dhigi. Waroo jikada ka raashin kala soo baxo, naga daaqayla, telefoon baan ku hadlaynaa. Haye naayi wad, kiibaa igu qaylaye. Haye sheekada say u wado, Allah war meeshaa iyo meeshaasi ku jira kala bax. Iyada keligeed tii waxay moodaysaa runteedo, ninkeeda saa leedahay berri baa ninkii imana warood meeshaa kala baxo, qaylada naga daabay ku dhihi doonta. Waxaa tiri u dhihi qac, dagaal baa dhici doonta. Tuu iyadu ninkeeda iyo reerkeeda dhaqato soo dhaweysa baa lugoysay oo gebigan ka toortay jinni. Marka haislugoynina, markay saa lagugu sheekaynayo, haddayna ninkan iyo reerka rabin mar hore isaga tegi lahayd. Reerkeeda way dhaqataaye, aday rabtaa god inay kaa toorto oo doqon intaad moodo noqoto ku dayato oo sideedii samee tidhaahdo, feed iyo faralaad iyo laad iyo dagaal meeshuu ka dhacay rabtaa. Laakiin dumar maxaa ka jecel islugoyn? Inay islugooyaan dumar maxaa ka jecel? Marka dumarow waa khalad qaacidada ah. Waxaa fiican oo kaaba iyo liidhar golayaasha sheekada ka ah midda ninka ka adage, ninka iska cayrisee aan danba ka lahaynen waxba ka yeelin, taasaa liidhar ah, taas reer dumise waay. Ama ma ahee saa reer kuma haysan karteene, keeda way dhaqataaye aday been kuu sheegaysaa, ku lugoynaysaa. Ama tanoo kaleeto waa musiibo dadka in laga qabto u baahan. Dhaqankaas wuxuu sababaa marar badan sheekadaad soo sheekaysataan, raggu waxay yidhaahdaan xaaskaygu maalinka intay baxda bannaanka soo marto, habeenkii baan guriga ka dareemaa, isbeddel baan ugu imaadaa kii ka duwanoo isbeddel fiican aan ahayn. Maxaa yeelay sheekadaasay soo sheekaysatay waxoogay iyadoo wax lagu soo shuboo bedelan bay timaadaa. Laakiin bannaanka markaa isugu timaadaan, guryaha si loo dhaqan lahaaye loo hayn lahaa iskula taliye, si loo dagaalami lahaa ee loo dumin lahaa isku kala talinta ka daaya. Qodobka xigeen raba inaan idiin tilmaamo, sabir iyo dulqaad buu gurigu u baahan yahay. Waa nolol dheer, duruuf kala duwanna waa la mari. Mar baa laysku xanaaqi, mar baa la isxagxagan, mar baa la ysu cadhoono iyadoo gafuurka la isu tuuraya la seexan, markaasay habeenkii labadaba hurdo ka iman waaye. Bal isqabadku dhibka ugu yari uu leeyahay, labadii qofee daalanayd ee fii dambe inay seexdaan rabeen, gaar ahaan carruur markay ka seexdeen, markay isku xanaaqaan mid walba gafuurka tuurayo, midna hurdo ka soo dhici mayso, midna xaggaas u sii jeedsan, midna xaggu u sii jeedsan, midna hurdo ka iman mayso. Wuu isrogrogi, wusuu isku duubi, luguhuu soo laabi, xaggana u kici, wuu kacaa fadhiisan. Ogow dagaalku dagaal yaryaraan ma laha. Ogow meel kaleba isagoon la gaadhin oon qaraabo iyo deris iyo ilmo iyo xaafad iyaba gaadhin, idinkaaba habeenkii hurdadii ka seexan waaye, hurdana waa u baahnaydeen. Marka waa isku dhacaysaan, waxbaad isku qabanaysaan, waxbuu ka biyo diidi, waxbaad ka biyo diidi, hadallaa idin dhex mari, waxbaad dhibsan. Noloshu dhibkaasaa la wada qabaa, guri aan dhibkaa ka jirin ma laha. Ragga waxaan ku dhahnaa, gabadhu hadday 50% fiicnaato, iyadoo kaleba lama arag, iyadoo kaleba lama arag. Guryaha dhisaneed aragteen, inna way qarsatay, inna way uu sheegtay maahane, qub iyo qac iyo dhib hoose mar yara. Noloshaana sidaas ah. Jikada markaad ku jirto weelashu soo kaagayma iska dhacdhacaan, adoo meel rastaynayoo dhigay bay isku daadan, mid baa mid ku dhici. Adiga socda albaabadaad xidhaysay mid bay xoog kaaga xidhmi, mid baa kaa jabi. Noloshu waa sidaas, dabiici weeye. Dulqaad bay u baahan tahay. Sida nusuusta qur-aanka iyo shariicadu in badan bay sabirka ku celcelisaa. Raggana sabir baa loo dardaarmaa iyo dulqaad, gaar ahaan afka dumarka. Waan maalinka dhaweyd idiin soo sheegay. Haweenkana sabir iyo dulqaad badan bay u baahan tahay. Buuq badan baa ku furan xaqiiqadii, gaar ahaan markay ilmo yimaadaan.
Maantoo dhan waxaa laga yaabaa inayna fadhiisanin, maray jika ku jirto, maray soo adeegayso, dabkii, carruurtii, qubqac, deriskii, shaqaalihii. Waxaa laga yaabaa inaad ti gobolku kuu dhaco adoo kaxdii taagan, isagana uu fiidkii soo galbado isagoo kaxdii taagan. Yurubtaas waad maqasheen, aad baa la isu furaa. Hal caamil baa sabab baa qayb weyn ka ah. Ninka subaxii 5ta subaxnimuu ka baxayaa guriga, shaqu aadaya, shaqadiisa ugu jiro ugu jiro ee ugu jiro ee mishiin iyo hawl adag ugu jiro. Qadada xataa rooti intuu ismarsado oo baakada carruurta wax lagu rido kale caaggaa ku rito oo boorsada sii gashado buu meeshaa ku dhex cunaa. Markuu soo galbado isagoo daalan oo ilaahu yaa mar gurigii gaadha oo intaad fadhiga fadhiisataa isyar kale bixisid buu iman. Carruurtii deris ma leh, qaraabo ma leh, meel bannaanoo la geeyo ma leh. Maantoo dhan iyadii mid iskuul geey, mid soo qaad, suuqa markay ka adeegayso ka kale waa inay gaadhi ku wadato, ciday kaga tagta ma laha. Jikada gal, daaqadda ka ilaali, dabka ka ilaali, albaabka ka ilaali, iyadoo kax taagan buu soo geli. Carruurtii bay kusoo fasixi doonta. Naa naga qaba ilmahan, maanta dhaadaa guriga joogay buu dhihi. Waa maanta dhaadaa soo sheekaysanaya ilmaha xashi ad waa kala dhashay. Iyadana kax bay taagan tahay, isagiina kax buu taagan yahay. Marka wuxuu rabaa ilmaha intay ka xajiso bal waxoogaa inuu nasto. Iyadana waxay rabtaa bal qadadii iyo cuntadii iyo ha keentee inay yar nafisto, bal ilmahan aabbahood ay la yar joogaan intay wax isku diyaarinayso. Haddii kale mid baa dab gacan la geli, hadduu dab gacan la galana dowlad baa iman oo khayru mas-uul baa tidhi ilmaha laga qaadan. Isagii hadduu dul yeelan waayo waa la isdagaali, iyadoo hadday dul yeelan weydana waa la isdagaali. Kadib qubqacda yeedha waa la kala finiini. 80% qoyska westereenka iyo galbeedka jira way kala tageen. 20ka hadhayna 5-10 sano siiya, isku hadhi maayaan. Nolosha iyo dabiicaddaa keenaysa. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dulqaad bay u baahan tahay. Deris baa wax ku yeeli, duqu kaaga garaabi maayo, deriskaagaa kugu buuqay, waxbaad samaysay, aduu ku canaanan. Markuu ku canaananayo inaan wax lagaa sheegan buu rabaa ood sabirtoo dul qaadato. Shaqaalihii baa ku dhibi, carruurtii baa ku dhibi, qaraabadii baa ku dhibi, odaygii baa ku dhibi. Meeshan dulqaad baa lagu maraa. Haddaad moodaysaan reerku weligii in la isu qosliyo mudhmudh la ahaan, ma jirto waxaas. Maanta intaad sheekaysanaysaan baad isu qoslaysaan, berri waa la isku xanaaqiyo, feed baa la iskala daaya haddii la rabo. Waa inaad dul qaadato. Ogow guud ahaan guri kastoo dhisan geed in gubta waa hoos taallaa baa layidhi. Mashaakil hoose iyo isqabqabad hoose waa buux, guri ka badbaada ma jiro. Xataa beytu rasuulillahi baan ka badbaadin sal alla alay wasalam in wax laisku qabqabto, kaaguna ka badbaadi maayo. Laakiin hal mushkilad baa timaada. Marka horeed isguursanaysaan runta isuma sheegtaan. Waxaa isguursada Mr Right iyo Miss Right baa isguursada. Isaga markuu wax keeno saasaan rabaa, okay, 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 okay baad dhahaysaan. Markaasuu wuxuu u qaadan gabadh malaa'iga oon waxba ka xumaanayn inuu guursanayo. Isna wuxuu idin dhihi okay, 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 okay. Markaasa waxaa u qaadaa nin malaa'ig inaad guursan. Duruuf adduun iyo dabeecad baana hadhow lagu wada noolaan oo layskula soo bixi. Ragguna waxaa madaxooda ku jira beenna waa lagu soo xareeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxa uu ninkugu ballanqaadaya waa dhaqan Soomaaliyeede, ku talagal in badanoo ka mida run maaha, ayaad soo xeragashuun buu rabaa. Marka wixii laguu ballanqaaday 50% haddaad hesho, intaad heshay wax helay baa yarba. Reeraha wada dhaqmeed arkaysaan, haddaad mid walba hoos u waraysato madaxumaad gacanta saari waxa xaalad gudaha ka jirta. Laakiin nin walba afka intuu iska tiray oo maryihiisa soo labisto oo kareem soo marsaday unbuu yidhi shaxshax baan ahay. Adna waxaa la rabaa sidoo kale shaxshax baan ahay inaad la tidhaahdo, hawshaada halkaa ka wadato. Waa nolosha wixii shalay dhacay maanta waa la halmaamaa. Qodobka xigeen raba inaan idhaahdo, gabdhaha guriga iyo mas-uuliyadda aad haysaan habayn iyo ku talagal buu u baahan yahay. Adiga lafahaaga, ilmahaaga iyo gurigaaga dee meel la soo geli karo iyo meel lagu soo hiran karo inaad noqotaa la rabaa. Aw Yuusuf Barre nin la yidhaahdo baa wuxuu arkay dhallinyaro shukaansi doonanaya baadiyaha waagii galabtii, habeenkii iyo fiidkii xoolaha marka lasoo xareeyo Baa dhallinyaradu intay israacaan oy meelaha heellada iyo dhaantada lagu tumay iyo aadaan bay gabdho raadin jireenoo la shukaansi tegi jirayoo reerkaad u shukaansi tegayso gabadh joogti iyaad la hadli iyo wiil iyo gabadh hiblaan rabaayo ha laysoo qalqaaliyo aan arkoon la sheekaystaa la dhihiyo wiilal shukaansi tegayuu arkay. Marka raggu kow wuxuu ka bilaabaa gabadha bidhaanteeduu ka bilaabaa, laakiin bidhaanaan nuxur ku hoosayn baa jirta oo hoosta baabax ka ah. Annagu markaa xero ahaynna hooskallaa baan dhihi jiray. Korka muuqaalkeedaad aragto hooskallaa, hoosta waxba kama jiro, waa eber. Dardaaran buu bixiyey marka. Idina in badan oo kaluun baad dhihi lahaydeen markii ragga la yidhaahdo. Wiilashii uu la hadlo wuxuu yidhi guduud looma raaca oo haween gabalba waa cayne, isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane. Si gudintaa markuu yidhi buu hal qadiya tilmaamay. Wuxuu yidhi gaboodleyda gaashidu ku taal labada gooyoodba ay maradu geygeyman tahay guuraan kala aada naag basari ah buuri, oo maradeedii markaad timaadaba waxa geyngeynaya wasakh iyo goobada ku taalla aad la yaabayso. Dee gurigu waa inuu nadiif ahaado, gurigu waa inuu habaysnaado. Waxay yidhahdaan qaarkood ragga afar baa laga ilaaliyaa. Indhihii ishiisa waa la ilaaliyaa, waxay qabanayso inuusan waxu noqonin ka ilaali. Laakiin guri isdhex yaacsan iyo wax wada wasakhaysan iyo wax wada nijaasaysan iyo wax wada isdhex yaacsan iyo wuu didi hadduu arko. Waana hawsha adiga kuu tiileegow. Ishiisa waa la eegaa, waa tanuu ninkan eegayo. Waxaa kaloo la eegaa bay yidhaahdaan afkiisa, waxa uu cunayo wax si fiican loo diyaariye ha noqdo. Dee haddaad soo raashin keento hoosta intay ka guntan tahay budadii cadda oon si fiican loo karin, ama beriis biyo lagu dhigay aad keento oo wixiiba la liqi waayo, waxay noqon maalinka dambe maxaa is noqon inuu maqaayadda wax ka soo cuno. Martina guri ma keeni karo, qaraabana ma keeni karo. Waxaan xasuustaayoon aada u naxaa xilli aan filaya 93dii, 94, 95 horraanteedii meelaha inay ahayd baan xaafad martinay annagoo dhalinyaro dhowra. Xaafaddii baa raashin naloo keenay beriis. Uun nin odaya suu yiri buu ahaayo kan inuu beriis yahay nin aad u caqli badanun baa garana sida uu noqday. Wiil baa nala jooga xaafadda ah, odaygii xaafaddana waa nala fadhiyaa. Beriiskii markaan qaadannay inaan tufnana waan ka xishoonnay, waana liqi weyday. Laakiin mixnadii maxaa naga furfuray? Wiil islaantu eedda ay u ahayd oo meesha joogay intuu kuwa yiri wuxuu yidhi uf eeddadii baa karisay buuri, uf eeddadii baa karisay. Ka warran mowqifkaas. Waxaa nagu kaskaliftay haddaan magaalada nimaadno xaafaddii inaanaan tegin meelo kaluun. Ninkiina waxay ku kaliftay hadday marti dambe u timaaddo inuu makhaayad raashinka ka soo qabto, guriga intuu geeyo saxanka uu lagu soo rido. Raashin makhaayad raashin gurina waa la kala yaqaanaa. Dadku waayahan dambe waa wada qorqode, raggu cuntada waa kala yaqaan waayahan dambe. Saas darteed guriga waxaa laga cunayaay waxa aad haysato baad wax fiicanna ka karsan kartaa, kariskuna kaa xumaan karaa. Habar karis xun iyadana kaal kulayso lama dhihin. Saas darteed ragga waxaa la yidhi dee waxa la cunayo kolba kharashkii baxaye wax macno lagu kariya. Haddii gurigaagii cunto iyo cabitaanba shaah islaam baa waxay tiri baa la yidhahdaa aniga kor karinteed layguma tiiti dhaho, waa koronkor baa raashin ka aqaanaa waayo wax kale ma aqaan. Afkana waa la eegaa baa la yidhi wuxuu cunayo, sankana waa la eegaa. Guriga markuu soo galo hadduu soo wada shiiro oo mantagii gogosha aan laga dhaqin oon musqusha la biyo raacinin oo halkaa dixiri muluq muluqle uu taagan yahay, dee mixnad waaye. Waxaan ka sheegayo dhacdo aanan guryo ku soo marin ma laha, dhacdo aanan guryo ku soo arkin ma laha. Saa darteed gurigu waanu carfayo. Guryihii waxaad arkaysaa barfuunkii waa buuxaa, kii hawada bedelayay waa buuxaa, daaqadihii la laydhinayay way wada leeyihiin. Laakiin haddana markaad soo gasho guryaha qaarkood ilaa hadda qacba wadnuhu ku dhihi, adiga dhan baa la labooni. Maxaa dhacay?
Iyadu dareenba ma qabtaba, aawayba iyadu meesha sidaas oo kaleeta. Berri markuu ninkaana yidhahdo xaafaddan gaaraynaa, may xaggan aan fadhiisanaynaa baan dhahaynaa. Waayo meeshii aan maalinkii tegey, nin baa maalin meelna laga marti qaaday. Nimaan saaxiibba nahay buu ahaa, nin iskaloo saaxiibba nahayna waana marti qaaday. Xaafadda markaan saa u soo gallay, ninkii la socday baa wuxuu yidhi, war waa sidee buu yidhi, jawigaan dareennay, war naga aamus baan ku hiridaan. Waa fadhiisannay xogay. Markaan fadhinay, fadhigaan fadhino, meel halkaasoo ka mida bambar baa yaalla. Markaasuu wuxuu igu yidhi, dujig iga siiyey ninkii oo loo adeegayo maqan, waxaas waa maxay buu yidhi. Waxaan ku idhi deedna marti iyo munaafiqba way fiiro fiiro badan yihiin baa la yidhahdaa, naga fadhaa aamusniyo. Raashinkii naloo keenay markuu qaatay buu isoo fiiriyey, waan gartay inuu hadli rabo. Ninkiina waa fadhiyaa markaas, raashinka waa nala fadhiyaa. Anaa sheeka u bilaabay marka ninkii. Markuu ninkii baxay buu wuxuu yidhi, ma beriis baa mise waa dhoobo? Ma beriis baa mise waa dhoobo yidhi. Waxaan ku yidhi, adigoo kale niyow reere dumis baa tahaye, haddaad rabtana cun, haddaad rabtana isaga tag. Nabigu ma caaba rasuulullahi tacaaman qatu in ishtahaahu akalahu wain karihu tarikahu tarakahu baa layidhi. Ninka sidanuu reerkiisa iyo gurigiisa ku rabaa oo marti ku keeno oosan dhib lalahayne, niyo reerkan sidanay isku rabaane isu daa baan ku yidhi, adigu ha qodoqodaynayo, balaaya ha kicinaysadan. Ninka sidaa samaynaya gabadha gurigeeda ilma adeer yihiin, laakiin anigu saaxiibtinimo ninkan oona marti qaaday igu soo raacay. Ninkii si aan wax ugu sheegana garan maayo, xaaladdanna xaalad dabiiciya maaha. Marka waxaa laydinka rabaa haddii guriga marka la soo galo ilmihii matagoodii iyo xafaayadoodii iyo soo shiirto, sax ma aha. Intaa ka badan baa lagaa rabaa. Guriga markii la baxayo ama la labisto, dharka laftiisa baa laga rabaa sanka inaad mariso oo tiraahdo wax shiiraya ma ku jiraa, dharkii shalay la qabay ma shiirayaa, inaad tiraahdo warkan qaadan maysid xagga iska dhigaad tiraahdo baa lagaa doonaya aad kontaroosho. Haddii kalaani maxaa galay buu dhihi, tubaa dhar shiiraya ii soo dhiibtay. Fariin buu bannaanka u gudbinayaa midda guriga joogta, bala kugu dhacday guri lagu baabaa inuu yahay. Dhagahana waa la fiiriyaayo, erey xun inuu maqlo baa laga ilaaliyaa. Haddii dhaguhu jaw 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 ay badato, mixnad iyo mushkilad wey. Sheekh, waa idinku dheereeyaan u malay. Culimmadii duruusta akhri lahayd way joogaan baa la yidhi. Laba qodob aan kusoo gabagabeeya marka. Qodobka xiga ean raba inaan idiin tilmaamo, haddii xaaladii wax si noqdaan meesha u dambaysa lagama bilaabo. Waa ceeb dumarkeenna Soomaaliyeed ay leeyihiin, intaa arkayna idin gaara laydinlama wadaago. Waxaan loo baahnayn baad wax ka doondoontaan. In la jecel yahay ifur bay ku ogaataa. Oo haddii laguba fura reerkii kala dhammaata, soo maha meeshii baaba'day. Ifurta dhow daaya. Aakhiru dawaa'i lkayu bay carabtu tiraahdaa. Dawo waxa ugu dambeeya waa dab. Furitaanku waa meel laga xaal waayey. Wax yar baa isku qabanaysaan, wax yar baa la isdhihi ifur warqadaydiisii. In la jecel yahay iyo in la rabo iyo inay meel weyn qalbigiisa kaga taallo, Soomaalida ifur bay ku ogaataa. War wax kala raadiya dee. Nin sidiisa qofka bini aadamkaa markuu xaalad ku jira ama xanaaqsan yahay dabiici maaha. Sidii caqligu ahaa iyo sidii wanaaggu ahaana uma dhaqmo. Nin yar xanaaqsan haddaad rabti inaad ogaato inuu ku jecel yahay ood ifur tidhaahdo, warqadaada qaaduu ku dhihi. Berrina qayl baan rabnaa in naloo fiiriyaan rabnaad nafta nagaga qaadaysaan. Gabadha Soomaaliyeed haddayso in la jecel yahay inay ku ogaato ifurta iyo ifurta degdeg ah. Taana mushkiladda idinka agtiinna ceebba kama aha in islaanta la furo. Marka la furo bayba ku faani, war waan isdhaafiyey balaaya ku dhacdaygii.
Hadda waxbaan idiin sheegi, markii nala weydiiyo inaan guursadaan rabaa raggu ayna yidhaahdaan ee maxaad igula talin, marar badan waxaan dhahnaa gabadh hooyadeed la furay ha guursan, sababtoo ah waxay ku soo kori hooyadeedoo ku haasaawaysa, naa waan iska caydhiyo waan ka raystay. Iyada dhanba ninkii in la caydhiyo laga raysto baa madaxeeda ku jira reerka inay ka mid tahay. Dee saana reerku markaa gabar markii horeba madaxa uga buuxdo, ninka waa la caydhiyaayo waa laga raystaa, dee seeba reer ku dhaqay. Reerka hala furada ha la daayo. Raggiina qofka adiga laftaadu u fiirso, qof bini aadamaa tahay, haddii wax laguu qodoqodeeyo waad xanaaqi. Ilmahaagu hadduu wax kugu qodoqodeeyo waad xanaaqi. Waalidka hadduu wax kugu celceliyo waad xanaaqi. Haddaad ku celcelisaan intuu xanaaqu dhihi waan ku furay, maalmo kadib waan xanaaqsanayno, anaa qaldanaayo faraqa ku dhagayo, anaa idhi warqadaydi isiiyo, anaa kan iliyo. Habeen kasta waxaan u malaynayaa maalinta 24-ka saac 10 ilaa 15 dhacdo oo waa la isfuray oo qiil baa la rabaa ana soo marta. 70% islaanta waxay tidhahdaa anaa faraqa ku dhagayo, anaa ku qasbayo, anaa ifur idhi. Haddii hadhowba qiilday aad wadaleediin markuu ifur maxaa u dhahaysaan? Lafisay u jabtay uma kabanto. Haddii furitaan yimaado kalsoonidii hore ma jirto. Barnaamijkan dhaqanka Soomaalida gabdhaha u noqday ee ifur warqadaydaysii, warqad baan rabaa ka daaya. Waxaad u baahan tahay siyaabo kale ku dalbo ku raadi. Waxaasaan rabaa, waxaa iga daa, waxaa yeeli maayo, waxaa ma aqbalaya dheh, iyo waxaa inaan hubsadaan rabaa. Haddii aad rabto inuu ku jecel yahay inaad ogaato, si toosa u weydii haddaad rabto. Niyow waayaa waxbaan ka sheekiyey, bal halkan kaa jooga ii sheeg dheh. Laakiin isagu marar badan ma dareemi karo in furtaadu ay ka dhigan tahay inuu ku jecel yahay inaad rabto inaad ogaato, ma dareemi karo. Maxaa dhaca marka? Waayahay markhaati keensa hadduu yidhaahdo, waxay dhihi marka horeba inaan meel la sugnayn waan ogaa, marka horeba inaan meel weyn sugnayn waan ogaa. Ogow hadda furiin mayna rabine, yoolbaar bay ahayd. Dee yoolbaarka meesha u dambaysa, kaarka u dambeeya laguma khamaaro. Taasi gabdhuhu inay ka waantoomaan iyadana waa fiicanta. Haddii dhaqankeenna furitaanku ceeb laysku dhaleeceeyo uu noqon lahaa, haweenta lagu dhaleeceeyo, saa maydaan dhahdeen. Laakiin waa isugu faantaan oo intaad meel sugi lahayd galo baxo galo baxo galo baxo hawar ku dardaarantay iyo wax jinniya jaalan meesha loo fadhiyin baa sheegtaan. Markaasuu nabigeenu ka digay calayhi salaam oo yidhi jannada carafteeda heli mayso gabadhii dalaaq dalbata iyadoon dhib ku kallifay jirin, iyadoon dhibba jirin, ilmaan la isku yar qaban qac warqadaydii aan rabaa bay leedahay. Qodobka ugu dambeeya, rag iyo dumarkuba qoyska sida qaabka loo maamulo, aayad qur'aan ah afar qodob lagu soo ururiyey. Aayaddan walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Qodobka koowaad waxaa la yidhi mid walba xil iyo mas-uuliyad buu leeyahay, waa inuu yaqaanaa una diyaargarooba hawshiisa inuu qabsado, oon dhinaciisa laga soo dhicin, derbiga guriguna uusan ka soo dumin. Hooyada waxaa la yidhi yurdicna awlaadahunna, carruurtayadaa nuujinaysa. Hadday tiraahdo wari anugu sanadkanaa nuujiyey, sanadka dambe nuujintaadaa lagaa rabaa, dee reerku ha duma waay. Ninkana waxaa la yidhi wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, reerka biilka iyo aradbixiiyo isagaa laga rabaa. Hadduu yidhahda biilka nuskaagii keen, hadduu yidhaahdo isagana gardarro way. Hadduu isagu biilkii iyo xilkiisii ka soo bixi waayo, dhibka isagaa wada. Hadday iyadu hawsheedii qabsan weydo inaan aqoonin oo diidana, dee dhibka iyadaa wada. Meeshana dhib looma imanin, in mustaqbal la dhisaa loo yimid. Hawshaada qabso oo aqoonso mid walow. Qodobka labaad, qofka bini aadamkaa dadku isku tabarna maaha, isku taagna maaha, duruufaha marayana sidii ma wada aha. Gabadhii baariga ahayd ee firfircoonayd ee xoogga badnayd berri markay wallacdo hawl guri ma wada qaban karto, way umuri, uur bay yeelan, way xanuunsan, isagii duruuf baa la soo darsi. Haddaba qofku hadduu wixii isagu og hawshiisa diyaarna u ah uu kari waayo, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, qof waliba wuxuu awooda maahane, wixii isagoo dadaalaya awooddiisa ka bata ha la isugu dulqaato, tasaamux iyo cafi ha jiro. Qodobka saddexaad, ha la tashado oo guriga iyo ilaan dhib iyo dheef wixii yimaada labada wuu ku wada dhici dhibku, dheeftana waa la wada heli. Wixii yimaada talada iyo aqliguna qofba Ilaahay inbuu geliyey, inbuuna caqliga ka siiyey. Marar badan talada Caqli badnaan laguma helo, caqli yaraanna laguma waayo. Tii ninka caaqilka uu gafay buu qof laga caqli badan yahay uu sheegi. Soomaalida waxay yidhahdaan doqoni hadal kama damana, marar bay hadal xikmada ku dhawaaqdaa, qaac ka siin. Carabtuna waxay yidhahdaan cuqalaa ulmajaaniin, dad waalan oo xikmado badan ka tegey. Nin baa caana suu cabbayey, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Si xoogay yar waalan buu ahaa, marmarna caadi buu ahaan jiray. Caana suu u cabbayey, u cabbayey, u cabbayey, u cabbayey buu manta ka hor keenay. Tuu dhargoo dharag dhaafay buu mantagay. Waxaa Caliyaalow, caanada maxay isaga deen weyday? Hadal buu ku hadlay, wuxuu yidhi caqli awe, caqli garan lahaa awe. Ninka hadal xikmadu ku hadlayo caqliga iyo garasho la'aan baa waxaan geliyey, caqli aaway buu yidhi. Talada qofka dumarku inay keentaa laga yaabaa, raggu inuu keenaa laga yaabaa, in la wada tashado canta wixii mubaaxa. Dee salaadan tukanna laga tashan maayo, aan soonnana laga tashan maaye, danihii iyo nolosha inay wada tashi iyo wax isweydiin ku wada dhaqmaan. Waxaa soo haray qodobka afraad oo carruurta, waa midhihii guriga. Yuusan geedkii dhalay dumin, ilmaha ayaa la isku dhibin. Hooyada xil iyo hawl baa ka saaran, aabbahana xil iyo hawl baa ka saaran. Ilmaha yaynan ku cadaadinin, waxaanay rabaan, waxaanay rabaan, sidan u yeel, sidan u yeel, yaynan ku dhibin. Isna maxafaadama ka bedeshay, kan maxaa u samayn weyday, caana maxaa u siin weyday, ilmahan gaajaysan muxuu yahay, ilmahan sidan muxuu yahay. Yuusan ilmaha iyadaaba dhashoo dadaalayse yuusan ku dhibin. Hooyada ilmaha ayaan lagu daba istaagin, aabbahana ilmaha ayaan lala daba istaagin. Labadaa haddii la helo, midhihii ilmaha gurigu dhalay inuusan geedkii dhalay dumin baa la rabaa. Oo ilmihii aad dhasheen ee guriga midhihiisii ahaa isaga dartii guriga yaan loo dumin, oo yaan la kala xigsan, oo yaan la isku xumayn, oo yaan la isku layn. Ha la isku ixtiraamo, ha la isku qadariyo, mid walbana hawshiisii iyo waajibkuu lahaa ha guto. Xataa hadduu ka gaabiyo, waa ilmihii waalidkii dhalae, yaan lagu xumayn. Afartaa qodob asaaska haddii la raaco, gar iyo qaylo badan baan ka badbaadi lahay. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala qoyskiina inoo hagaajiyo. Waxaana ka cudur daaranayaa dheeraynta iyo macallimiinta badana waqtiga ka qaatay. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxyariisa gabadh maalin la yiri wiil walaalkeeda sadaqa u bixisay oo tiri wuu xanuunsan yahay, lagu duceeyo, isbitaal buu la kulmayaa. Marka wadaad baan la sugaynay, marka gabadha lagu duceysaa rabnay, iska xanuunsan isbitaalka soo.
Aya waxaa la yidhi qof gabdhaha ka mid ah sadaqa la baxday walaalkeedu xanuunsan. Ilahi subxana wa tacaala walaalka Allaha caafiyo, iyadana sadaqada Allaha ka aqbalo, dhibka iyo imtixaankana Allaha ka qaado, wixii gaadhayna ajri iyo thawaab Allaha ka siiyo, wixii kalena sabir iyo iimaan Allaha ku siiyo. Intay naga jirana Allah inoo wada caafiyo, intay naga dhunsanna Allah inoo wada hanuuniyo, intay naga dhibanna dhibka Allaha ka qaado. Ilahi subxaana wa tacaala islaamka iyo iimaanka ha inagu sugo, cibaadada iyo camalka saalixana Allah inaga aqbalo. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa gabagabadii muxaadarada insha Allahu tacaala dheerayd ee runtii aan filayo in laga faa'iidaystay.